بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أولا مركز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، موضوعي inoo socda ee gaarka ahaa ee ku saabsanaa weysada iyo tahaarada. Tahaarada weysadu waa qeyb tahaarada ka mid ah iyo qubeyskuba, labadaasaa tuhureen la isku yiraa. Tahaarada ee daahirka ee xisiga ee daahirka. Tahaaro kale oo macnawi ah baa jirto, oo macnawi oo qarsoon oo baatinka, taa waa caqiidadii iyo towxiidka saliimka weeyaan iyo ikhlaas, towxiidka saxda wey, caqiidada saxda weeyaan. Tahaarada oo baatinka waa kan Ilaahay uu leeyahay: inama almushrikuuna najasun. Najaasada waa xagga ictiqaadka iyo maaragtay waxay rumaysan yihiin weye, ee xagga daahirka maa laga wadaa. Culimo qaarkood waxay tafsiirka aayadan daahira wa baatina gaaladu waa najaaso. Maxaa najaasa iskama ilaalinayaan dharkooda iyo jirkooda, kaadida iyo qurunka iyo wax alla wixii najaasa oo shareecadu najaasaysay iskama ilaalinayaan. Ictiqaadkooduna ictiqaad oo maaragtay ee saxa ma aha, qalbiga iyo maaragtay ictiqaadkana way ka najaasaysan yihiin, way ka wasaqaysan yihiin, daahirkana way ka najaasaysan yihiin. Inta waa lagu fasiri karaa. Marka mawduucii weysada, qodobka koowaad arkaantaan kaga soo hadalnay, ka labaadna waxaan kaga soo hadalnay oo waajibaadka arkaanta wuduuca, qaybta labaadna waxaan kaga soo hadalnay wixii yacni maaragtay weysada maaragtay garab socdo oo ma burinaya ee ma burinaya la isku leeyahay. Qaybta labaad saddexaadna waxaan kaga soo hadalnay wixii weysada burinaya oo mutafaq oo daliilkeedii leh. Qaybta afraadna wixii weysada inay burinaysa in kaleeto, nawaaqid alwuduu yaa kaga soo hadalnay. Qaybta shanaad waxa weeyaan waa masxu cala alkhufeyn. Qaybta lixaadna waa tayamumkii gabagabadii weeyaan. Qaybta caawa aan akrinayna waa qaybta toddobaad oo muqadamaatu salaad, salaadii loo soo gogol xaaranayay oo laisu soo dahirahayay, gooldhaceedii iyo hordhaceedii iyo soo dhoweynteedii iyo wixii lagu qaabili lahaa, wixii yani hordhaca oo maaragtay bilow oo maaragtay gogoldhac oo maaragtay hol bilow oo muqadama oo tilmaamay yacni waxyaalaha la suubinaya ilaa adiga shan iyo meelahaas ayay gaarayaan insha Allah. Mid kasta wixii daliil oo kusoo arooray iyo wixii aaraa intaba wuxuu Ilaahay naga garansiiyey waanu ka sheegaynaa, waanu ka ishaaraynaa. Muqadamaatu salaad, salaada muqadamaadkeeda maaragtay horeynteeda iyo hordhaceeda waxaa kamid ah yani in la xaqiijiyo macbudeed xaq Allah, Ilaahay xaqiisa waa xaqu lilaahi khilaala salaad, salaada dhexdeeda iyo khaarijkeedaba wixii Ilaahay yani lagu caabudahaya in la xaqiijiyo oo ikhlaaska iyo khushuuci iyo tadallulkii oo lilkhaaliq subxaanahu Ilaahay loo taqallulca oo loo khushuucayo isu bahabiinaya, addoonkana uu ka buuxsanaya jaanawaamidiisa iyo calooshiisa iyo qalbigiisa, kuna siyaadsanaya maaragtay ruuxdiisa ugu siyaadayso bikasbi maala qudra, inuu maaragtay awood iyo wuxuu u yeesho cala alqiyaami waale bilwaajibaat, waajibaadka uu qumo iyo waxyaalaha muxaramaad uu ka taga. Salaada muqadamaad, salaad sideeda meesheeda ugu togi doonaa. Luqa ahaan waa duco weeye, adducaa baa la yidhaah. Sharcigana waxaa la yidhaah aqwaalu wa afcaalu, suu nabigu inoo sheegay, muftataxatu bitakbiir muqtatimatu bitasliim iyaa la yidhaha. Waxaa lagu bilaabanayaa salaada Allahu akbar oo takbiiratu lixraam, waxaana lagu soo khatimayaa salaamu naqsu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah iyaa looga bixayaa. Awalkeedii aakhirkeedii ayuu kuu sheegay. Marka salaada ayada ah waana rugniga ugu muhiimsan oo ugu ahamiyeysan arkaanu islaamka shanta markii towxiidka laga soo reebo. Qodobka labaad ee maaragtay rugniga labaad ee ku xigo oo udubdhaxaadka islaamka weliba ee salaada ay tahay, la-aanteed islaamnimo iyo iimaan ayna jirin, ayna jiraynin bale oo aanan la arkaynin janno Ilaahay, rida Ilaahay, naxariis Ilaahayna qofkii ayada ka taga uuna Ilaahay ka sugaynin maaragtay naxariisna uuna kula kulmaynin iyo maqfiro iyo dambi dhaaf. Salaada haddaba waxa weeyaan qalbigaaga, yani ruuxdaada oo heegan laga dhiga waa leede, Wixii uu addoonku uu maaragtay oo lagu tadribeeyo ee addoonka muslimka ah mawlihiisa uu kula xiriiri lahaa oo ku siyaasan lahaa thawaab iyo sugnaansho iyo ajir gurabsho. Haddaba maaragtay xadiis soo arooray iyaa jiro isku xirka Alle iyo wixigiisa waxay ku xiriirahayaan. Waqad ukhbira, waxaa laga warramay baa leedahay, cani nabiy, nabiga waxaa laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, ama akhbara nabiyu, nabigu wuxuu sheegay oo ummadda usoo bandhigay sala Allahu calayhi wasalam, ina axadakum midkiin idaa qaama, markuu istaago, uu isu taago, fii salaatihi, salaadiisa markuu isu taago, addoonku markuu salaadiisa isu taago oo salaada uu saro kaco, fa inahu yunaaji, wuxuu la sheekeysanayaa oo la faqayaa oo la koodahayaa oo la sheekeysanaya rabbu, rabbigiisuu la sheekeysanaya. Oo amaa ina rabbu, rabbigiis, baynahu wa bayna alqiblat, meesha ay gumadihiisu ay taagan yihiin oo xilligaa uu taagan iyo Kacbada intii u dhexaysa ayuu Alla iyuu daata ahaan ayuu u taagay oo u joogaa. Amaa daatadiisa, amaa cilmi ahaan iyo aragti iyo basiiri iyo samci iyo cilmi iyuu maaragtay ayuu ugu joogaa. Amaa bidaatihi waa wax u diidahaya male, amaa daata ahaan oo qiblada iyo meesha addoonku u taagan yahay ayuu u dhexeeyaa. Amaa meeshiisuu kala socdaa cilmigiisa iyo aragtidiisii iyo maqalkiisa ayaa maarata wax ka qarsoon una jirin ayuu halkaa kala socdaa wuxuu addoonka uu sameynaya. Intaba lama diidaya. Yacni inuu la sheekeysanayana waxaanu u daliil ah Suuratu Faatixa oo maaragtay umul Qur'aan oo Qur-aanka lagu bilaabay suuradda koowaad oo Suuratu Faatixa ama umulkitaab la yiraa. Suuratu Baqara waa suuradda labaad Qur-aanka, Faatixadaa suuradda koowaad. La-aanteedna salaada wax in la aqriyo ee waajib ee tahay Faatixada. Suu nabiguna inoo cadeeyay sal Allahu alayhi wasalam: laa salaata ilaa bifaatixa alkitaab, oo laa tujzi'u salaatu ilaa bifaatixa alkitaab. Inta waa la wax la aqrin oo waajib uu yahay akhriskeedu Faatixada weeyaan. Suuradaha iyo aayadaha kaleeto ee maarata ama salaad faral ha lagu tukado ama salaad sunne eh, waa sunno weeye, waajib maaha, lisma amrin. Maxaa ku idhaayay? Walaakiin Faatixada waa rugni oo min arkaani salaada, 14-ka rugni waanu ugu tegi doonaa baabka arkaanu salaad markaan gaarne. Maxaa ku idhaaye? Maarata yaa maarata lagu waxeynayaa maarata inay Faatixada la-aanteed maarata salaadu ayna ansaxaynin, la-aanteed ayna salaadi ayna gudmaynin. Ee maarata meeshaan ugu tegaynaa, yaanu ugu tegaynaa la-aanteed inayna salaad jirin, in weliba la toosiyo oo la saxo. Ee addoonku uu taagnaanaya xataa yaqifa almuslimu bayna yadi illaahi baa leeyahay liyu'addi salaad inuu guto daraaddeed u taaga maaragtay caleyhi cala Allahi uu guta. An yastacida waa leeyahay, waa inuu u diyaar garoobaa, waa inuu diyaarsadaa bidahaara, dahaara, wa sadru cawra, cawradii inuu asturo, wa tardiidi aadaani, aadaankii inuu la yimaado, watawajuhu ila alqibla, qiblada inuu u jeesado, wa yu'addii salaata alfariidati inuu guto cindamaa yaxluu waqtuha, waqtigeedu markuu galo. Waxyaalaha yacni intaasoo dhan qodob qodob uu uga hadli doonaa, yacni in lala yimaado oo loogu diyaar garooba salaada. Waxyaalaha salaada lagu soo dhoweyn oo lagu qaabilhaya weeyaan. Kow, qodobka koowaad oo salaada lagu qaabilahayo oo loo sii gogolxaarihayo oo loo diyaarihayo altahaaratu. Qofku waa inuu daahir yahay, tahaaro jirkiisa iyo badankiisa, oogadiisa iyo dharkiisa iyo meesha uu ku tukanayo, saddex duwa tahaaradooda waa la shardiyaa. Min shuruudi salaad ay kamid tahay. Salaadaan ugu tagi doonaa shuruudeeda kalena waa gogoldhac iyo maaragtay baraarujin weeyaan iyo bandhigis. Tahaarada iyaa muhiim ah, qofku inuu daahir yahay yaa la rabaa. Ama tahaaradaas soo ahaato tii xadatu asqarka uu keenay oo weysadii, ama xadadkii maaragtay akbarka oo qabayska waajibinhayay oo inuu janaabo ka qabaysa. Hadday qof dumar tahayna waa inay caadadii ka qabaysataa oo daahir oo caadadu ay ka istaagto. Ayadoo caadadii ka socoto ee maaragtay oo dhiiggii caadada ka socto ma dhihi karto salaad baan tukanhayaa ama waan soomahayaa, ma dhihi karto. Waa inay caadada ka istaagtaa markaa ayay ka qabaysataa. Imaa dhiigga la yidhaha dhabar furanka, salaad iyo soon midna looma joojinaya. Oo dhiigga dhabar furanka la yiraa oo mararka qaarkood dumarku dhaca, waa salaadeedana way tukanaysaa, waa uu kaadi uu ka timid way ka istijoona, meeshuu ka gaarina way iska dhaqaysaa, wayna ku tukanaysaa, wayna tukanaysaa. Lam yafrud Allahu subxaanahu waa leeda farallan maada yastamiru fi xaali sixati, fi xaali sixat maaragtay. Lam yafrud Allah, Ilaahay ma farad yeeli subxaanahu wa tacaala fardan fard.
Yustamaru la daa'imahayo oo la joogteynayo fii xaali sixati, qofku markuu caafimaad qabo, walmaradi, qofku markuu jiran yahay, faral oo la daa'imahayo oo haddaad jiranta iyo haddaad caafimaad qabtid maaragtay in lagaaga baahan yahay oo faral ma jiro Ilaahay uu waajibiyey. Walqinaa haddaad qani tahay, iyo walfaqri haddaad faqiir tahay, iyo wasafari haddaad safar tahay, iyo walxadari haddaad gurigaaga joogtid, hayra salaata aanan salaada ahayn. Haa, haddaad jiran tahay iyo maxaan ku idhahay haddaad caafimaad qab, haddaad qani tahay oo taajir tahay, haddaad faqiir tahay oo sabool aad tahay, haddaad safar tahay, haddaad gurigaaga joogtid, wax lagugu waajibay oo salaada lamida ma jiro. Soonkii haddaad jiran tahay, haddaad safar tahay, haddaad waxaad ku afurtay iyo waxaad ku suxuuratay iyo aadan haynin waxaad ku cashaysay, soonkii uu kaa dhacaya. Xajkii uu kaa dhici maayo haddaad xoolihii iyo nabadgelyadii iyo jidmarkii iyo baasaboorkii sharcigii iyo hadday dumar tahay maxramkii ayna helaynin, ma ku waajiba xajkii uu ka dhacaya. Haa, haddaad faqiir tahay xoolihii aad ku xajinaysa aanad haynin, salaadii haddaad safar tahay ee maxaan ku dhahay haaf baa lagaa ridi hayaa, afar afar meeshaad tukanaysa, laba laba ragcadood. Soonkii haddaa awoodina waad soomaysaa faralkii soonka Ramadaan, haddaa rabtina waad ka tegaysaa, labada waa lagu baneeyey. Wakaa baa leedahay imaa maxaa ku idhahaya salaada amaa jiranow amaa caafimaad qab amaa qani ahaw amaa faqiir ahaw amaa safar ahaw amaa gurigaaga joog, marna salaada ma laga tegi karo. Xataa haddaad xabsi ku jirtid oo aad weyse iyo qaara ood isku kaadinaysa oo isku saxaroonaysid, weli salaadii waa lagu leeyahay. Haddaad ka tagtid waa lagu ciqaabaya oo waxaad ku tayamumtid aanad haysanin, salaadii waa lagaa rabaa, marna kaama haraysa. Salaaddu waxay kaaga haraysaa uun oo aad kaga badbaadaysaa, way kaaga haraysaa inaad waalato maskaxdaadu isku yaacdo iyo inaad dhimatid ama aan aada qaangaarin. Haddaada qaangaar ahayn oo sabi aad tahay waxba laguguma leh, haddaad dhimatid waxba laguguma leh, haddaad waalatid oo waxba kale ogeen oo marada tuurtay oo wow aad tiraahid waxba laguguma leh. Laakiin waalida haddaad tahay waali adu iswaashay oo daroogo iyo qashri intaad wax isku aruurisay sidaa maskaxdaadu ku bedelamtay, waa lagu leeyahay waana lagu ciqaabaya. Laakiin waali minallaahi kaaga timid oo xag Alla kaaga timid haddee tahay waxba laguguma laha. Saas weeyaan. Waalzama cibaadu waa leeyahay bikhamsi salawaati fii kulli yowmi waleyla, maalin kasta iyo habeen kasto 24 saac shan salaadood oo farad iyaa qofka laga rabaa. Marka qofku inuu daahir ahaado iyaa laga rabaa. Maxaa u daliil ah tahaarada? Yaa ayuha ilaahay aayadda qur-aanka xagga kitaabka, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat, kuwii Ilaahay iyo nabiga iyo qiyaamaha iyo soo bixinta iyo jannada iyo naarta iyo xisaabta iyo intaba iyo jazaa, kuwii rumaysano iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa kuwa rumaysano, idaa waqtigii aradtum aad doonaysaa, idaa qumtum ilaa salaad, ey cinda iraadati alqiyaami salaa, salaad isu taag iyada markaad diyaar u tihiin inaad salaad tukataan, ila salaad faqsiluu wujuuhakum, wejigiina dhaqa. Waa weysada meesha laga bilaabayo. Wejiga dhaqitaankiisa waa ficilkee ku bilaaba. Wejiga dhaqitaankiisa maxaa la xiriira? Inaad niyootid salaadaad u weysaysanayso, ma duhur ma sunna ma casar ma maqrib ma cishaa ma subax ma, waa inaad niyadana ku qabataa. Laakiin inaad naweytu aad tiraahi ma aha. Bismillaahi baad odhanaysaa, bismillaahi adoo le baad wejiga biyaha ku bilaabaysaa. Wax naweytu lwuduu'da leeyahay ma jirto, taa ayna meel ay ku soo aroortay walaa aayad walaa xadiis ma jirto, wax sugan maa, waa wax bidca ah wey. Kullu bidcatina dalaala fi nnaar weeyaan. Wujuuhakum wejigiina dhaqa, wa eydiyakum gacmihiina dhaqa, waa rugnigii labaad, ilalmaraafiqi ilaa xusullada ama elbowga halkaa jiqilada ka dhaqa maaragtay lugihii maaragtay gacmahana ilaa jiqilada xusullada iyaad gaarsiinaysaa ilaa xusullada. Haddaad dhaafisid oo ilaa kilkisha gaarsatada dhibaata male, suu Abu Hureyra uu samayn jira. Laakiinse sidaas maaragtay saxiixa ah ee sariixa ah ee nabiguna inoo caddeeyey, qur-aankuna uu inoo caddeeyey, sunnana lagu caddeeyey qur-aankana, waa ilaa jiqisha weeye, ilaa jiqilada la dhaqaya. Wamsaxuu masaxa wujuuhakum wejigiina dhaqa markii la leeyahay, sandaarsigii iyo luqluuqashadii iyo maaragtay cadaygii wixii oo dhanna way la jiraan. Maxaa yeelay sanka iyo afka iyo luqluuqashada iyo sandaarka iyo waxay ka mid yihiin wejigay ka mid yihiin. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxiinana saa u masaxa, fooda ka bilaaba qadaadka geeya, mar labaad soo celiya. Markii la masaxayana gambada hoosteeda haddee dumartayn intay faraha saa u geliso iyo inta kalena hagoogta Dusheeda haddee markaa hagoog iyo maarata shaash iyo xijaab iyo ay qabto, xijaabka korkiisay ka taam yeelaysaa. Ma anficayso maarata weysadaana taam ma aha. Kelila maarata faraha saa leeyahay, fooda hor unbaan timaha iyaa saa u qoonaya, wax jira ma. Timaha marka hore waa la qoon, laakiin marka dambe waa inaa kor laga masaxo oo maarata hagoogta korkeeda hadduu nin ragaya cimaamada dushiisa ama koofiyadda dusheeda waa inuu ka dhammaystiraa oo uu ka masaxaa, masaxa uu ka dhammaystiraa. Ma anficaysa. Waa sida Shaaficiyada iyo madaahibta qaarkood ee qabaan ay leeyihiin timaha qaarkood haddaad masaxto qayb kamida ama saddex doo xabo Allah ka yeelee, asaa gacantaadoo qoyan asaa tiraahid way kuu jirtaa. Wax sugan ma, wax daliil loo hayana ma aha. Waa inaad faraha intaad marka hore timaha asaa u gelis, kabacdina aad kor ka masaxdaa madaxa ee maaragtay aad ka masaxdaa cimaamada dusheeda ama koofiyada dusheeda. Haddii haweeney tahayna ee xijaabka ama gambada maarata ama shaashka waxay markaa madaxa ugu xiran dushiisa waa inaad ka dhammaystirtaa. Biru'uusikum markii leeyahay dhegihii masxitaankoodii, masaxa madaxa la masxay ayaguna soo gelaya. Dhiga biyo gooni loogu soo qaadan mahayo. Markaad madaxa saatira waa saatira unbaa sidaa leedahay dhale iyaad maaragtay dhegihiina iyaad farahana waad gelinaysaa labada sabaabo, suulkana kor baad ilaasaa ka leedahay. Biru'uusikum baa leedahay. Wa arjulakum lugihiinana dhaqa. Wa arjulukum haddii la yidhaha oo la kasriya lugahana masaxay noqon, laakiin arjulikum markii noqotaan baa leedahay. Wa arjulakum lugihiinana dhaqa. Waa rugniga ugu dambeeya oo afraad. Ilal kacbayni, ilaa anqowyada halkaa koomayda ee anqow ee komada iyaa la dhaqayaa. Wa in kuntum, intaasaa in la dhaqo waajib. Wa in kuntum haddaad tihiin haddaba junuban kuwa janaabo qabo oo janaabo qabo haddaad tihiin, rag iyo dumar qofkuu doona ha ahaado, fataharuu qubaysta. Istahira waxa weeye qubaystaa laga wadaa, hal la qubaysto. Qubaystu wuxuu leeyahay adoona qubays, haddaad qubays aadan haynin oo biyo aan haysanin, weyse ahaadha iyo qubays ahaadha, waad gabagabaysanaysaa. Gabagabaduna waxa weeye ama waad teemumaysaa ama waad gabagabaysanaysaa. Gabagabadana waanu soo sheegnay, waan ka soo sheekeynay. Wejigu maa derbigaasaa u taama ama carada ama cooska ama wixii maa carada dusheeda oo daahir ah, wejigaasaa leedahay. Hal mar unbaad yaa gacanta saa ugu dhufanaysaa, qaybna wejigaad ku masix haddaad qabays ula niyoon iyo haddaad weyse ula niyoon. Qaybna gacmaha ilaa cukurada, intaas gacmaha sidii biyaha oo kale jiqalka tayamumka lama gaarsiinay. Riwaayadda kusoo aroortay daciif weeyaan. Ilaa maaragtay gacmaha intaa cukurada cumaacumta unbaa la dhaqa iyaa la masaxayaa markay masax ay noqoto, tayamum ay noqoto. Haddaad qabays ula niyoon iyo haddaad ula niyoonaysaan ee maxaa ku idhaahay weyse istibaaxatu lisalaad aad ula niyoonaysaan, waad u tayamumaysaan. Taa waa qur-aankii. Xadiidka ku soo arooray ee xagga sunnada waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, isaga aabihu Allah ka raali noqda, nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tuqbalu, la aqbali mahayo, marna la ogolaan mahayo, salaatun oo laga aqbali maayo, salaatun bigayri tahuurin. Qofka maaragtay tahaaro la'aan ayaan anoo ama qubays laigu leeyo, janaaba laigu leeyahy, anoo janaabadii ka qabaysanin baa salaad tukanaya, lagaama ogolaanayo. Anoo weysaysanin baa salaad tukanaya, lagaama aqbalihayo, lagaama ogolaanayo. Anoona weyse qabin baa salaad tukanaya, ama anoo weyse qabin oo tahaaro daahir aan ahayn baa maaragtay yaa salaad tukanaya ama yaa maaragtay waxeenaya, ma jirto. Salaad lama aqbalihayo. Adoo janaabadii wuu leeyahy oo aan janaabadii ka qabaysanin ayaa salaad tukanaya, ma lagaa yeelaya. Adoo weysadii kaa burtay iyaan maaragtay iyaan oo aan weysaysanin ama aan tayamumin ayaan tukanhayaa salaadna, lagaa yeeli mahayo, ma lagaa yeelihayo. Waxaa kaloo soo geli karo oo meesha lagu soo dari karaa qofkii tahaaradii ma yaqaan, weysadii ma yaqaan sidii sharciga ahayd, ama qabayskii sidii sharciga ahaa ma u yaqaan, dee wax laga aqbali waa bilaa tahaaro weeye. Ama dharkiisi iyo maradiisi oo wada kaadi iyo wada najaasiyo qurun weeyaan. Waxba markaas wax qoqoon oo maanta waxbaa tukan uu leeyahay, maanta oo dhan buu taanida ku kaadinayay oo socday oo kaadidii iska ilaalinaynin, lugihiisii iyo dharkiisii iyo wixii oo dhan baa wada najaasaysan. Hadhowna wuxuu leeyahay waa weysaysan oo waa tukan. Wax laga aqbalihaya ma jirto oo laga yeelahayo. Walaa sadaqata, sadaqa la sadaqaystana ma jirto, min quluuli, wax lasoo khayaameeyey oo lasoo dhacay oo lasoo boobay ama lasoo xaday ama maaragtay khamri iyo laga ganacsaday ama maal oo maaragtay lagu kasbay maaragtay ribi iyo interest iyo credit iyo maaragtay lagu soo maaragtay lagu soo iibiyey ama lagu bixiyey Maaragtay mashiinkii lagu mariya credit ee interest la jirto, hadhowna markaad mashiinka aad marisid oo aad tiraa masaajidkiibaba donation iyaa wixii siiyey, hadhowna maaragtay markaad gudaysa interest lagu saaraya, ama maaragtay markaad xajka usoo ama cumrada aad maaragtay aad tiraa credit kale iyaan tigidkii ku goosanaya, wixii interest ana waa iska bixinaya. Waxaasoo dhan waa qof yidhi dee kaadi baan ku weysaysanaya ama xaarkayga maaragtay miyaa wixii kaadi lagu weysaystay, salaadii kaadi loogu weysaystay miyaa lagaa aqbalihaya oo Ilaahay u ajir iyo xasanaadkaa siinaya? Waxba kama jiraan weeyaan. Wax ka jiro oo lagaa aqbalihayo oo Ilaahay abuuray ma jirto. Sadaqo oo khayaani iyo dulmi iyo laalaab iyo lagu keenayna sadaqa kuuma noqonaysa. Wayajibu cala almuslimi qabla salaada horteed an yataxaraa, waa inuu ku dadaalaa tahaarata badanihi wa thawbihi wa makaani salaati, meeshuu ku tukanaya iyo jirkiisa iyo maradiisa tahaaradeeda waa inuu ku dadaalaa oo la yimaada. Nimaankii baa leedahay ruwiya laga wariyey maarata arrintaa waxaa daliil qaala Cali laga wariyay radiallahu canhu, qaala wuxuu kuntu waxaa rajulan nin baan ahaa buuri Cali madaa'an oo madi badan. Madida waxa weeya qofku markuu himiloodo ama damaci ama waxay qalbigiis kusoo dhacaan, biyaha dhacaanka ka yimaada rag iyo dumar waxay doonaan ahaadaan, kaa asagaa la yidhaha madi, waa najaaso, waa kaadi oo kaleeto weeyaan. Maarata waa najaaso weeyaan, waa inuu iska dhaqaa. Nin madidaa badan baan ahaa. Wa kuntu waxaana astaxyii kii ka xishooda an as'ala inaan su'aala annabi sal alay wasalam, maadaama uu sadaq u ahaa oo gabadhii rasuulka oo Faatimo uu qabay, inaan su-aashaa nabiga weydiiyo ayaan kala xishooday. Arrintaasaana igu badneed oo dhibaysay madida, limakaani ibnati, maadaama inantiisa aan qabay. Fa amartu waxaan amroo u dirsaday Miqdaad ibnu Aswad, Miqdaad ibnu Camri baa la dhihi jiray, ayaan u dirsadoo iisoo su'aal iyaa iri su-aasha ayada. Fasa'alahu wuu u soo su'aalay. Faqaala nabigu wuxuu yihi, oo Cali baa isoo dirsaday ha odhanin, qofkii waxaa ku dhacaan ka waran ku dhe oo si oo sarbeeb oo maldahan. Yaqsilu uu dhaqayaa dakarow, meeshii wax ka soo baxay oo xubinkii taranka ayuu dhaqhayaa. Maalka jirkiisoo dhan haddayna wax gaarin iyo dharkiisa waxba uma baahna inuu dhaqa meeshii wax ka soo baxeen, wayatawada uu weysaysanaya. Markaa kabacdi markuu istinjoodo oo meeshay wax ka soo baxeen uu dhaqo oo nadiifiyo, kabacdi uu weysaysanaya. Saa ha yeeluu yiri, qubays uma baahno. Cali uu qubaysan jiray markasta markay baashaa ka soo baxday sidii janaabadii oo kale ayuu qabaysan jiray. De qofka wuxuuna cilmi u lahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, male inaa dadka la weydiiya ehelka oo cilmiga u ah inaa maaragtay weydiisin weye oo laga faa'iidaysto. Su-aasha qofka la weydiiya nisful cilmi bay ka mid tahay. Haddaan laakiin aa muslim waxna aad garanaynin, waxna aad su'aalaynin, dee jahli iyo mugdi, guri oo mugdi oo qufulan oo iftiin aan lahayn ee mugdi baad ku dhex jirtaa, xabsi baad ku jirtaa, adiga isma ogid, waa isla saxsan tahay, wax sax iyo wax khalad ah kuguma kala cad. Wacan Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabi, xadiiskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaam Muslim uu soo saaray. Wacan Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: tanazahuu, iska fogeeya, iska ilaaliya, min albawli, kaadida, fa ina caamata cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa waxa ugu badan oo cadaabu qabri lagu muteysto oo qabriga cadaab la isugu cadaabo waxa weeyaan ya waa kaadida. Kaadida aan la iska ilaalinaynin, dharkaaga iyo jirkaaga aanad ka ilaalinaynin oo aanan iska dhaqaynin, laa shaka cadaab baa lagu galahayaa, qabrigaa lagugu cadaabaya. Qabriga ma moodeysid aakhiradii weyneed iyo adooma gaarin oo Ilaahay wejigii anaga qabrigaaba lagugu cadaabaya, kaadida aad iska ilaalin karin, aad iska ilaalin jirin darteed. Waxaa kale oon maarata lagu galahayaa cadaabka dadka oo la isku diro oo warxumo fooda la isu geliyo oo la isku diro, namiimnimada, oo nabiguna waa kan uu leeyahay annamaamu laa yadkhulu ljanna, ninka dadka isku dirdirahaya oo warka u kala geenaya janna ma galahaya namiimka. Ha wa cala almar'ati waa leedahay an tuziila athara dami, dhiigga raadkiisa waa inay iska zuulisaa, canhaa, dhiigga caadada oo ka socda hadduu jirkeeda ama maradeeda ama jirkeeda meel uu ku tifqo oo uu ka gaaro, waa inay iska dhaqdaa, iska hagaajisaa, iska nadiifisaa, inay maaragtay maradii uu gaaray meeshay ku arag umay ka dhaqan mooye ma wada dhaqaysa maradii. Walimaa ruwiya can Caaishata daliil radia allahu canha qaalad waxay tiri qaala rasul sal alay wasalam idaa aqbalat alxaydatu, nabigu wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal alay wasallam idaa aqbalat alxayda, xeelkaagu markuu ku soo food saaro oo xeelkii uu kugu dhaco maaragtay, fatrukii ka tag oo uu kugu bilowdo xeelku asalaad, salaada tukashadeeda Caaisha ka tag buu yiri. Fa idaa dahaba qadruhaa, xilligii qadarkii uu ku heeraya, maa 7 beri amaa 6 beri amaa 15 beri amaa ka yar amaa ka badan, waad garanaysaa intuu ku heen jiray, maalmuu ku heen jiray iyo habeenaduu ku heen jiray, markay kuu dhammaatay muddadiina faqsilii, ka qubayso, canki xaggaaga addama, Dhiigga ka qubayso, wasallii, dhiigga caadada ka qubayso oo tuko. Dhiig oo najaasa ana waxaa jira oo laiska dhaqayo oo najaasanimadiisa nusuustu ee noo caddeysay, waa xeelka dhiigga dumarka ka yimaado ee caadada, imaa dhiigga jirka kale ka yimaada amaa aad mantagtid amaa jirka kale ka yimaada, daahir weeyaan, waa mustaqdar mooyaane najaasa ma aha. In najaasa la yidhaaho waa khalad, najaasa ma aha. Ee wax la socday asxaabta ayaga oo jihaadka ku jira oo seefta ku dhacaysa oo dhiigu ka daadanaya ayay salaada tukan jireen. Hadduu najaaso ahaan lahaa, qof dhiig ka daadanaya salaad ma tukadeen. Ayagoo salaad u taagan, Cumar markuu amiiruulmu'miniin asagoo imaama, waa kii ninkii addoonka ahaa maaragtay uu tooriga gelgeliyey asagoo mixraabka taagan oo dadka tujinaya salaad oo imaama, salaadii ugama bixin ilamaa uu dhaco. Nusuusta oo dhan baa daliilo ah. Walaa yaliiqu aleh maca jalaali wuquufi bayna yadi illaahi, ma cuntamahaya adoo Ilaahay weyn hortiisa taagan, yaa uma cuntamto. Laa yaqmo an yaqifa almuslimu waa leedahay qofka muslimka inuu la taagnaado bithoobin qad asaabathu najaasat, adoo le Ilaahay hortiisaan taagan oo iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin waa leeyahay, Ilaah adaan ku caabuday adaana kaalmo ku weydiisanaya, mara aan daahir ahayn inaad xiratid oo aad ku tukatid ama jirkaagi oo kaadi leh, wax macquul ahoo laa'iqa oo la qaadan kara ama Ilaahay dhageysan kara ma aha. Marka tahaarada aad iyo aad baa maaragtay loogu dhib qabaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathiru qum fa andir warabbaka fakabir. Kan maaragtay isduuduubahayo, istaag oo dadka towxiidka iyo dacwada gaarsi, nabigaa lagu wadaa, rabbigaagana weyne oo u tuko oo weyne oo waxid oo towxiidka u waxid u gaaryeel. Nabigu uuna u gaaryeelay ee annagaa naloo ku dhiga hadla, Ilaahay annagu maa noo digahayaa, rasuulku noo soo marsiinaya, halqabsigu nooga dhigay. Wa thiyaabaka fatahir baad wey, dharkaagana nadiifi oo dhar oo daahir ah ku tuko, sanamka iyo rujsiga iyo qurankana ee maaragtay ee dhaqanka xunne isaga tag. Can Jaabir bni Samura radi Allahu canhu qaala: sa'ala rajulu, nin baa su'aalay, annabiya sal Allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga su'aalay, haa yusallii fii thoobin mara, nin mara ku tukanaya, rasuul Allah ka waran, fii thoobin mara alladii marada oo ya'tii fiihi ahlahu, xaaskiisa markuu u tagay oo la kulmaya maraduu xirnaa, qofku salaada ma ku tukan karaa? Qaala nabigu wuxuu lehy: nacam, haa, ilaa an yaraa fiihi maradaa inuu ku arka shay-an shay, inay wax uga daadaateen oo uu ku arka mooyaane, qoyaanay wax ku arka mooyaane, haddii kale wuu ku tukanayaa. Haa, markuu xaaskiisa u tagahaye dharkii uu xirnaa waa ku tukan karaa. Fayaqsilu, uu dhaq, hadduu wax ku arko uu dhaqahaya, hadduuse waxba ku arag shakiga daraaddeed uguma tukan waayahayo, waa inuu maaragtay uu ku tukadaa. Qofka dumarka ee dumarkana maradeeda hadday ku aragto wax oo maaragtay dhiig iyo qoyaan kaliya ayna way dhaqaysaa, meesha unbay ka dhaqa, maaha qasab ma aha marada oo dhan inay dhaqo. Haddii ay dhaqdana dhibaato male, oo ee wada dhaqdana dadaal iyo wixii daraaddeed la qasab kuma aha inay dhaqdo. Meesha wax uga jeeda wax uu qofku ku arkay dharkiisa ama jirkiisa uu dhaqhaya. Waxaa kaloo daliilo alimaam rawaahu Abu Hureyra uu wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaama acraabiyu, nin reer baadiyaa baa istaagay, fabaala uu kaajay filmasjidi intuu istaagay, ayadoo masaajidka nabigii iyo asxaabtii ay joogaan, nin oday oo reer baadiye oo nin weyn yaa masaajidkii dhexdeeda kaadi la istaagay. Ha nin taagnidu weliba ku kaadiyey, masaajidkii buu ku dhex kaadiyey, masaajidkii nabiga weliba sal Allahu alayhi wasalam. Fatanaawala, waxaa ku soo cararay oo dagaal ku qaaday weerar annaasu, asxaabtii meesha joogtay yaa maaragtay dagaal ku soo qaaday inay feeraan oo garaacaan oo taxaaqiyaan oo masaajidka ay ka saaraan oo ay dilaan bay dooneen. Faqaala lahum nabiyu, nabigu wuxuu yidhi dadkii kusoo qamaamaya kusoo didihaya, wuxuu ku yiri sal Allahu alayhi wasalam nabigu: dacuuhu, dhaafa, faraha ka qaaday, kaadidiisa ha dhammaystee, masaajidka ku kaadiya ha dhammaystee, ha bogtee, ya faraha ka qaada wey, ka jooga. Waxariiquu, quba oo gediya, calaa bowlihi, kaadidiisana, saglan, wadaan biyo intaa soo qaadaan oo min maa'in biyo ah, meeshii biyo ku shuba, biyo ku gediya oo ku shuba, oo danuuban wadaan, danuuban daalka la kordhuma waa wadaan, dunuub haddii la yidhaha oo daalka la godana waa dembi wey, oo min maa'i ama danuub oo wadaan oo biyo ah ya imaad ku gediya. Fa inamaa bucithtum, waxaa lidiin soo diray ma oo khayra kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ilaahay idinku tilmaamay muyasiriin umuuraha inaad dadka u fududeysaan, walam tubcatuu, lidiinma soo dirin, mucasiriin inaad dadka diinta ku cusleysaan oo aad u qaraaraysaan liidinma soo dirin, oo ay dadku diinta ka cararaan, ka laabtaan, baaqab ay sameeyaan. Maxaa yeelay sababtuu nabiga xikmadda ku jirta waxa weeyaan masaajidkii oo ujeeda nabiga isagoo ninkan uu najaaseynayo ku kaadi, ilaa kaadida bani aadamka waa najaase eh, masaajidkii lagu cibaadeysanayay oo baytullaahi, maxaa yeelay Masaajidka asaga waxaa ka xurmo weyn qofka bani aadamka ee weliba muslimka ah yaa ka xurmo weyn masaajid. Marka waxaa weye qofka asaga kaadidii haddii lagu gooyo inay dhibaato u geysataa dhici karto, oo maarata dhibaato u geysata kaadidaa lagu bargooye. Marka maarata qofkaasaa la xurmeynaya, waa kow, xikmadaasaa ku jirta. Ama maya, hadda hal meeluu ku kaadin oo meel loogu toosee leedahay, haddii kaadidii lagu gooyo asagoo kaadidii ka daadanaysu masaajidkii dhex aray oo culeys iyo shaqo adag iyo shaqo badan buu dadkii gelinayaa, oo meelo badan bay kaadidii iyay gaaraysaa. Ha kaadidiisii uu meelo badan gaarsiinaya, hadda meel yar oo kooban weeyaan. Taa daraaddeeda oo dadkii dahirhay ugu dadaalhay ugu dareynayana waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta xikmada ku jirta inuu maxaan quraay nabigu uu yiraa ninkan inuu islaamnimadii ku cusub yaho, jaahil uu yaho, reer baadiye uu yahay. Haddii hadda la yiraa ka weeyo oo la garaaco oo loo gacan qaado oo la waxeeyo, inuu yidhaa meesha diinta la sheegahayo oo aan soo galay waama diin oo gumaysi oo laisku maarata gumaysanhayo oo la isku dilihayo oo maarata waxa uu yidhaa oo islaamnimadii uu sidaa uga baxo, inuu taa daraaddeedna nabigu u yeelaya ayaa dhici karta oo xikmooyinka ku jira ayaa ka mid tahaa la leeyahay. Allahu aclam. Saasuu ku leeyahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: maa yuriidu Allah, Ilaahay idinlama jecla, Ilaahay idinlama doonayo, liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina ya min xaraji, wax culeys iyo wax shidi iyo wax mashaqo ah inuu korkiina yeelo. Walaakina yuriidu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa oo idinla doonahayaa, idinla jecel, liyutahirakum, inuu idin tahiro, waxaad maaragtay dembi dhaaf aad ku heli lahaydeen, janno iyo rido Ilaahayna aad ku heli lahaydeen ayuu Ilaahay idin amraya oo idin farahaya. Waliyutima, Ilaahay inuu taam yeeluu rabaa, iyo inuu Ilaahay taam yeelo nicmatahu, nicmadiisa inuu idin taam yeelo, oo ayada oon annaaqisa oo dhammaystira idin siiya calaykum dushiina, lacalakum tashkuruuna, marka inaad Ilaahay ku shukrisaan oo u mahadnaqdaan iyaa dhici karto. Qaybta labaad oo salaada lagu soo dhaweynayo oo lala qaabilayo oo muqadamaatu salaad ka mid ah, hordhaca salaada ka mid ah oo loo sii diyaar garoobaya, satrul cawrad, cawrada in la asturto weeyaan. Cawradii inaad asturatid, hadduu nin raga uu yahayna intii jilbaha iyo xudunta u dhexaysa maaragtay inuu asturo oo dhar gaarahayo aan ku dheganeen oo jilbaha iyo xudunta intii u dhexaysa u qarinhayo oo daahir ah maaragtay oonan ku dheganeenna maaragtay oo daahir ah inuu maaragtay amaa jirkiisa aan looga dhex jeedin, amaa cawradiisa nab intuu ku yidhaha ku dhegan yahay cawradiisa aan kor looga jeedin, ee maaragtay waa inuu kusoo libistaa. Kaa waa inuu kusoo dadaalaa intuuna salaada uusan galin. Waa inuu dharka haddana ugu qurux badan oo guriga u yaal, ma aha dhar oo maaragtay oo diif ka muuqdo oo wasaq oo uskag ah oo ugu foolxun oo ugu qaabdaray inuu Ilaahay hortiisa uu la taagnaado oo kusoo libisna maya. Dharka uu arooska iyo xafladaha iyo meelaha kaleba bani aadamkaba uu isugu qurxinayo oo bani aadam uu yeena kula yaabin, war waxan maxay ahayd, waxan muxuu ahaa, libiskiisa arag iyo meesha ee caawa ee joogta ama uu jooga. Taa markaa shirki iyo Ilaahay inaad bani aadamkii ka hormarisid oo aad ka weynaysid oo aad ka sharaf badnaysid oo aad ka qadarisid yaa markaa dhici karto. Waa inaad dharka ugu qaalisan, ugu qurux badan oo maaragtay kuu yaal guriga inaad markaad Ilaahay hortiisa taagan tahay oo aad cibaadaysanaysid inaad kusoo libisataa la rabaa. Maaragtay jeemis dildilaaca iyo jeemis oo garaasi iyo maaragtay makaani iyo qash meele iyo looga soo shaqeeyo oo nuuradii iyo garaasidii iyo maaragtay ooyaygii iyo ka muuqda inaad meesha la imaadid, ama macawis xun oo laalaaban ama qamiis xun oo soo kogay ama wixin baatigoo xun iyo maaragtay qashinkoo waxaaseeyo lama rabo. Ilaahay baad hortaaganta, Ilaahay baad iyaad waxaysante. Ninka maaragtay madaxweynaha ama sargaalka ama madaxda ku ama markaad interview iyo wax la yeela waad isu soo dhisaysaa, waad usoo libisanaysaa. Ilaahay kii ku abuuray khaaliqa ah cibaadada aad u gudanaysaa, ka waran waxaad usoo qaadanaysaa wax qashin oo wixi ah? Marka seebaa yaa dembi dhaaf iyo ajir iyo xasanaad lagu helaya, Ilaahayna kugu naxariisanaya? Waa maya wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani aadama, bani aadamow, khuduu soo qaata oo soo xidha, ziinatakum, quruxdiina iyo libiskiina ka ugu wanaagsan soo cadayo. Haddaad nin ragaad isa soo carfi, soo shallaysa, ilkaha si fiican u soo cadaya, maaragtay ilka oo sigaar iyo jaan iyo qashin iyo basal iyo toon iyo kasoo shiri iyo af soo urihayo oo qurmuun meesha Ilaahay hortiisa hala soo istaagin. Libis oo qaab darana oo qashin ana oo maaragtay wixii oo aan faa'iido lahayna ha ku soo libisan. Cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaad, salaad kasta agteeda markaad tukanaysaan labiskiina ka ugu wanaagsan la imaada oo soo libista. Saas weeyaan. Waxaa kaloo malfiir waa la yastatiru Cawrata waxa ugu yar ee ziinada waxa weye maa yastatiru alcawra, cawrada wuxuu ku walmadu baytullahi weeya, alladii waa leedahay anshaa baa leedahay loo dhisay lilcibaada, Ilaahay in loogu cibaadeysto, iyo wa istijaaba liamrillaahi baa leedahay, amarka Ilaahay lagu ajiibay tacaala ulahay fi aayati saabiqati lagu soo sheegay. Yanbaqii lilmuslimi an yalbisa axsana thiyaabi, dharkiisa ka ugu qurux badan ugu wanaagsan qofka muslimka rag iyo dumar wuxuu doonaa cadi waa inuu kusoo libistaa. Cindamaa yatajihu ila almasjid, markuu masaajidka uu soo abaanayo uu soo aadahayo, waa inuu maaragtay Ilaahay ma inaa isu qurxisi, inaa isu dhisi, inaa isu carfisi yaa kaaga yaa loo baahanya mooya inaad bani aadam istustusi, taa shirki iyo wax kalee noqonaysa iyo sumci iyo riyo. Walaqad amara rasuulahi uu amray sal alay wasalam qoomahu qoomkiisa bitazayuni baa le inay isqurxisaan oo isdhisaan oo isqurxiyaan iyuu amray. Can Ibni Cumar wuxuu Ilaahay u baneeyaana laisku qurxinhayaa, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimay inaa isku qurxismaa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar qaala wuxuu qaala nabiyu sal alay wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanaya oo salaad uu tukanaya, falyalbas, ha soo libisa, ku soo libisto oo ha soo xidho thoobahu maradiisa, maxaa maradiisa amaa dhar thoobahi amaa dharkiisa ka ugu wanaagsan ha kusoo libis. Fa ina Allaha Ilaahay axaqu wale asagaa ku habboon oo ku xaqnimo badan man qof yutasayanu lahu, qof la isu dhiso oo la isu qurxiya waxaa ku habboon oo istaahil u ah Ilaahay. Ma aha qof kale inaad isu dhisti oo isu waxaysi, ma aha qofka kaa muteys, axadka kaa muteys Alle weeyaan. Waa alla xadiidkana Abu Daawuud ayaana soo saaray, isnaadkiisuna waa xasan weeyaan. Ilaahay ma inaad isu qadaris, isu xaragays oo isu carfis oo isu dhisti ayaa kaa mudan mooye, qof bani aadam inaad istustusto aad iska gadhi waa shirki iyo dembi weeyaan. Ilaahay waxaad ka hormarisa oo ka weynaysa bani aadam, marka taa xaaraan weeyaan. Wayushtarad waana fi thoobi baa leedahay an yastatura alcawrad, cawrada inay asturtaan la rabaa, inay cawradaada asturaysa. Hadday dumar tahayna ee keliya inta wejiga unbaa loo ogolya ilaa wejiga ilaa la arkay jirkeeda markay salaada tukanaysa, macal ciribta, macal gacmaha meel ka mid a, macal faraheeda inay soo jeedaan ma aha. Waa inta wejiga keliya ayaa la rabaa in la arko ee maarata ee baneysata, inta wejigo ay dhulka dhigayso ha oo aan tinta lahayn, intaa baa la ogolyahay. Imaa ninka ragga waa jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa weeyaan. Markayna salaad ku jira oo banaanka maraysana, macal wejigaa inay baneysatay iyo inay daboosho waxaa falli badan inay daboolo. Maxaa weeye qofka fidnada iyo fiirada iyo meesha kow qofka laga fiirinayo oo laga arkayo oo inay ciyaalu suuq tahay iyo in kale, in la duubsan kale in kale laga ogaanayo wejiga weeyaan. Maxaa yeele mid ciyaalu suuqa hadduu intuu soo fiiriyo ilkaa u qoso, ilkaa u caddeeyo, oo intay ayna soo fiirisa ee u qosasho, meesha hadal iyo xariir iyo wixii baa ka bilaaban hayo. Laakiin haddii markii horeba wejigeedu waa qab uu yahay oo waxa ma dad ma insaan ma jinni ma geed ma dunduma muxuu yahay waxan aan maarata qofku ma soo haweysan hayo, qofku soo haweysan kula hadlay ama ku soo aadahaya ma jirto, inay meesha uu taargetka u ahaaba waad ka qarsatay wejigiiba haddaad ka qarsatay, laakiin wejigii haddaad u baneysatay waa bes weeyaan, uu kusoo dabagalayaa shaydaan. Waa meesha fitnada iyo wixii iyo xariirku uu ka bilaabanhayo weeyaan. Saas weeyaan, waa saas weeyaan. Wa cawratu lmar'ati alxurat albaaliqati fi salaad, salaad dhexdeeda tuqadii naagta xorta ee qaangaar waa inay dabooshaa jamiica badanihaa, jirkeeda oo dhan, maa cadaa wajha, wejigeeda wixii ka soo haray. Wejiga keli bay banaysanaysaa markay salaada ku jirto. Falow kashafada raqabataha, qoorteedu hadday bannaan tahay markay salaada tukanaysa, oo jamiici shacri ra'siha, ama madaxeeda oo dhan ee banaysata timaheeda fi salaati, tuciidu salaad, salaada way soo qalleynaysaa, dib bay u soo qalleynaysaa. Wax salaad uu ka jira mal wax salaad uu ka jira. Qaala Ibnu Cabdibari wuxuu yihi: waqad ajmacuu, waxay ku kulmeen calaa ana almara, haweeneyda dusheeda, an takshifa, inay fayddo wajha, wejigeeda, fi salaati iyo walixraami, markii maaragtay ee salaada ku jirtay iyo markii xaramka oo Kacbada ee tawaafaysa wejiga iyo markii salaada, labadaa jeer keli baa loo ogoliyay. Markii Kacbada tawaafaysa iyo markii ay salaada tukanaysa unbaa loo ogoliyay haweeneyda inay wejiga banayso, inta kale looma ogola yuu leeyahay. Ha looma ogola inta kale. Bal nasawaane bacdu fuqahaa waxay caddeeyeen calaa karaahiyati taqdiyati almar'ati wajha, haweeneyd wejigeeda inay daboosho inay karaahiyatay fi salaad, salaad dhexdeed. Ama fi gayri salaati falwajhu, weji waa leedahay umru cawraati, cawrada oo dhan waxaa hooyiya aabba u ah waa wejiga weye, fi nadari, xagga fiirada. Sidaa daraaddeed markay salaada ay ka baxdo macal wejigeeda inay qab siisato weye. Wa cawratu rajuli albaaliq fi salaa, ninka ragga ee qaangaarka salaada dhexdeeda, allatii tii waa lee yajibu caleyhi satruhaa, Asturkeeda uu ku waajibay maa bayna surati xudunta iyo warugbati jilbaha inta u dhexeysa weeyaan. Wasurati waaleed iyo warugbad laysa daakhilatayni fiihima, jilbaha iyo maaragtay wixigu inuu maaragtay in maaragtay cawrada ma soo galihayaan, way banaanka way oolaan karaan. Jilibka hadduu banaanka usoo baxa dhibaato malahu sheekha leeyahay, laakiinse maya, maca surati warukbad weeyaan, maca jilibka iyo xundhurta maaragtay waa inuu isla qariyaa, waa inay ayaga qudhigood muuqanin oo sarwaal ahaata iyo qamiis ahaata macawis ahaaya. Ninka ragga ah jilibka xoogaha waa inuu hoos u dhaafaa, xuduntana waa inuu kor u dhaafaa. Maxaa yeele xuduntiisa hadday bannaan tahay, dabadiisana waa la arkayaa, jeexeeda iyo xagga dambe waa looga jeedahaya. Marka waa inuu asturka jilibkana uu maaragtay maca rugbatayni iyo maca sura weeye, xudunta iyo jilibkana wuu la jiraa, saasaana raajix. Yajibu waa leeya taqdiyatuhaa baale wa bayna kownihaa laysa cawratu litacaarudi aathaar. Walimaa ruwiya waa leeya Anas radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam gazaa uu duulay Khaybaruu duulaan ku qaaday, uma xasara isagoo duulaankii ku jiro iyuu uma xasara fayday isaarahu go-iisii buu gaabsaday can faqidihi boogdadiisa iyuu go-ii ka fayday, xataa inii anigu anduru aan fiiriya buu yidhi Anas ibnu Maalik ilaa bayaadi faqidi nabi, nabiga boogdadiisa cadaanteeda aan ka arko, cadaanta boogdada nabiga aan ka arko iyaan fiirinaye oo iyo ishay ee ku dhacday. Nabiguna dee uu caddaa, boogdadiisuna waa caddeed, lugihiis way caddaayeen ayaan arkay. See weeyaa la yidhaha marka waa bayna surati wa rukbad, nabiga inuuna is ogeen oo mashquul u ahaa oo ee maradu ee ka dhacday oo ay ka faydamta asiga oo jiifiya ayaa dhici karto. Ama may ee bowdadu cawrada ka mid ma aha, laakiinse maaragtay in la asturto iyo inaa maaragtay bowdada ninka ragga uu banaysto maaragtay inuu asturo ayaa fadli badan baa la leeyahay. Ama oo nahyiga asaga ah waa tanziih mooye taxriim ma aha baa la leeyahay. Walimaa ruwiya baa leedahay can Jardin laga wari ana nabi sal alay wasalam asxaabiga Jarad mara bihi, nabigaa soo maray Jarad, wahuwa kaashifu can fakidihi, boogdadiisa uu fayday oo maaragtay uu banaystay. Faqaala nebigu wuxuu yihi sal allahu alayhi wasalam: qada fakidaka, bowdadaada dabool, fa inahaa min alcawrati, cawradee ka mid tahay. Xadiidkan asagana waxaa weeyaan waa xadiis oo Turmudi uu wariyey, waana xadiis oo xasan weeyaan, bowdadaada dabool. Marka labada xadiisee la isugu keenaya, labada xadiis waxaa la isugu keeni baa la leeyahay xadiiska maaragtay waa asnad oo Anas uu wariyay, xagga sanadka asagaa ka waxaysan, xagga maaragtay kan maaragtay Jardina xagga dadaalka iyo wixiga baa leedahay iyo xirsiga ayuu ku horeeyaa. Marka nabiga waxaa dhici karta inuuna markaa maaragtay uuna u bareerin oo maxaa ku iraayay ee maradu ee ka dhacday ama intaanan la ogeysiinin ka hor inay ahayd ayaa dhici kartaa la leeyahay, oo markii dambe yani boogdada in maxaa ku iraayo oo xadiiskii hore xadiiskana nasqo culimo qaar u leh. Qaar waxay leeyihin labada xadiisba waa sanadkoodu uu sugan yahay, laakiin karaahiyada sidaa lagu jamcinaya midna maaragtay inay bannaan tahay, midna in laga fadli badan yahay oo in la asturta ee fiican tahay, taasaa iyaa loo daliishan baa la leeyahay, saasaa iyaa maaragtay loo daliishanaya. Wa jawaabu dalik amaa maa rawaahu Anas khaarija salaati, salaada dhexdeeda inay ahayd ayaa dhigan, imaa salaada dhexdeeda xadiiska Anas maaragtay goor salaada uuna nabiga ku jirin bay ahayd oo markaas iyo maaragtay waa caadi, waa la banaysan karaa qofka ninka ragga hadduuna salaad ku jirin boogdadiisa. Laakiin wasaxiix waa ana alcawrata lirajuli fi salaati maa bayna surati warukban. Kan Jaradna wuxuu ahaa inuu salaad markaa isu diyaarinayay amaa salaadna uu galay, qaarna saasay ku jamcinaya, wallahu aclam. Wakadalika cawratu lmar'ati baa leeyahay duuna albuluuq, haweeneyda aanan qaangaarin gabadha yar iyo waraqiiqati addoontu maa bayna surati warukbat, addoonta iyo gabadha aan qaangaarin xudunta iyo jilbaha intii u dhexaysa weeye cawradeed. Wamaa cawratu sabiyi, sabiga yar oo min 7 ilaa 10, 7 sano ilaa 10 sano, fasaw-ataani faqad, meesha kaadida iyo meesha saxarada hadduu qabsada wiilka yar, wa min duuni sabci falaysa lahu cawratu mutlaqa, wixii 7 maarata sano ka yar maarata cawro ma aha, saasaa la leeyahay. Ka saddexaad waxa weeyaan oo maxaa u ilahay salaada loogu diyaar garoobahaya al aadaanu, aadaanka weeyaan, waa adinka, waa iclaamka weeyaan la ogeysiinhayo salaadii waqtigeedii inuu galay ayaa lagu ogaanayaa. Oo marka la adimahaya waxa weeya waa ogeysiis qofkii weyse u baahan, qofkii maaragtay qubays u baahan maaragtay inuu diyaar garoobo oo biyihiisi iyo qubayskiisi iyo tahaaradiisii inuu diyaarsado daraaddeed ayaa la ogeysiinaya. Kii hurdana inuu hurdada kasoo tooso oo hurdada uu kasoo kaco ayaa lagu ogeysiinayaa. Aadaanka waxaa kaloo loo adeegsanaya ee maxaan ku iraaye qofkii haddee bil Ramadaan ee tahay oo soon ee tahay inuu suxuurtii usoo kaco oo suxuurta loo soo toosiyo aadaanka weliba koobaad, sida qofkii maanta hurday hurdada uga soo kaco oo maxaan ku iraaye Ee uu u suxuurto. Waxaa kaloo aadaanka faa'iidada kaliya xikmadda ku jirta, dadka muslimka iyo dadkaana muslimka ahayn ayaa lagu kala saarahaya. Magaalo la adimaya, meel laga adimahaya, haddii aadaan laga maqlo magaalada aad garanayni, magaal baa degan ma muslim baa degan, inuu muslim degayo hadduu wada deganeenna muslimku uu wax ka degan yahay iyaad ogaanaysaa. Haddii markaa aadaan laga waayo oo wax adina dhegahaaga kusoo dhici waayaan, waddankaas waa waddan gaalo, waa la weerari karaa, dagaal waa lagu qaadi karaa ayaga oo si kedis ah. Haddii kaloo aadaan uu dhaco, haddii markii hore dagaal xataa loo soo aaday, waa la joojinayaa dagaalkii. Walaadaanu luqata aliclaamu, waa ogeysiin weeyaan, iclaam wey, waa ogeysiin, waa digniin weeyaan. Wa sharcana waxa weeyaan aliclaamu bidukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeedu, salaada almafruudati ee faradka eed, salaad sunnaa loomana adimaya loomana aqimahaye eh, salaadii faradka eed waqtigeedu inuu galay ayaa lais ogeysiinaya bidikri maqsuusi. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Buu ilahay leeyahay kuwa ilaahay nabiga rumeeyeyow, haddii salaada loo naadiye maalinta jumcada ah, ka taga, carara oo salaada u carara meesha ee maaragtay laga adimahaya oo jumcada laisugu yeeray ilaa dikrillaahi. Waa kuwii kalena salaadihii kalena way soo galaya, dikriga ilaahay qaabila oo aada, wadaru beeca bale, beecana joojiya, dukaamada xira ee maarata wixii markii la adima kabacdi aad gadad. Culimadu waxay yidhahdeen xaaraan weeye, xalaal ma aha. Bacda alaadaan waxaad iibsatay lacag ii ku soo gasho xaaraan weeye, waa inaad joojisaa. وعن انس بن مالك وعن مالك وعن ابن حارث رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوري: فاذا حضرت الصلاه، صلاة حتى soo gasho oo salaadu ay xaadirto، falyu'adin lakum axadukum، midkiin ha idiin adimo, hal qof ahaadna, laba qof ahaadna, ka badnaadna, guriga joogta, shaqo joogta, safar ahaadna, muqiim ahaadna, meel kastoo aad joogta, hal qof ahaadna, ka badateena, maaragtay salaada waqtigeedu hadduu galo in la adima weeyaan. Waliqaamatu hiya aliclaam weeyaan. Iqaamaduna waxay ayaduna daliil u tahay aqalku ogeysiis weeyaan, salaad in laisu taagayo bilqiyaami ila salaad, salaad almafruudati in laisu taagayo bidikri maqsuusi ayaa la isugu taagaya. Iqaamaduna waxay wakiil ka tahay oy ku ogeysiinaysaa oo faa'iideynaysaa xikmadeedu salaadii in laisu taago, maaragtay kacay weeyaan, salaadii isu taaga weeyaan. Aadaanka haddaba, mashruuciyat alaadaan, aadaanka jideen. Shurica alaadaanu fi sanati aluulaa min alhijra, sanadii koowaad ee hijrada ee kow ahayd oo Madiine ee nabiga asxaabtu ay yimaadeen ayaa la jideeyey in maaragtay la adimo, ka hor ma jiro. Wa daliilu mashruuciyatina, waxaa daliil u ah maa rawaahu Cabdullahi ibnu Zayd, wuxuu xadiidkii uu wariyey. Qaala Cabdullahi ibnu Zayd wuxuu yihi: lama amara rasuulku markuu amray sal alay wasalam binaaquus, maalka naaquuska la yidhaha, buuqa la yidhaha ama carooga la yidhaha ama firimbaha la yidhaha, biib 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 la siiyo markay colaad iyo wax jiraan ama ciidan iyo loo digayo, kaaha lagu adimuuna, ha la afuufo, sida salaada laisugu yimaado laisugu ogeysiiyo. Liyadriba waa leedahay dadku inay u diyaar garoobaan bihi sababtiisa, linnaasi dadka, liyudraba bihi dadka in lagu xasuusiya, lijamci nnaas salaad, salaada in loo soo kulmo oo lasoo xaadiro daraaddeed, buunka ha la afuufo yuu yidhi nabigu, iyuu amray. Iyada oo amarkii weli aan la fulinin, taafa biya, waxaa igu soo wareegay, wa ana naa'imun, anoo hurda wiri Cabdullaahi bnu Zayd, rajulu nin yaxmilu xambaarsan naaquuskii asaga ahaa, nin xambaarsan oo ku rara oo gadgadaya ayaa isoo maray, fii yaddii gacantiisa naaquus uu ku jira. Faqultu waxaan: yaa Cabdullaahi, addoon allow, atabiicu ma iga beecinaysa annaaquus, geedka ma iga iibin, ma iga gadaysa? Qaala wuxuu: wamaa tasnacu, maxaad ku suubinaysaa, aad ku qabanaysaa bihi? Faqultu waxaa ee nadcuu bihi ila salaad, dadkaan salaada ku ogeysiinaynaa xilligii salaada inaan la gaaray, waan afuufi oo. Qaala wuxuuna: afalaa adulluka, miyaanan ku tusayni, ma ku tusaa, ma u baahan inaan ku bar, calaa maa huwa khayrun min daalik, baalkaad afuufaysa wax ka khayr badan ma ku baraa buu ku yiri. Waxaa laga yaabaa malag inuu ahaa oo bani aadam isaga soo dhigay iyo qof caadi, labada waa macquul wey. Faqultu lahu waxaa yidhi: bala, haa i bar. Qaala wuxuu yidhi ninkii baalka wado inaan ka iibsada aan rabay. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaad odhanaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Afar jeera Allahu akbarta iyaa israacinaysaa, ku celcelinaysaa. Kow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa laba jeer. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa laba jeer. Xaya cala asalaad, xaya cala asalaad, waa laba jeer. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, ayna waa labo laba jeer. Allahu akbar, Allahu akbar, waa laba jeer. Laa ilaaha ila Allah waa hal. Saasaad u adimaysaa buu yiri. Inuu malag yahay ayuu u dhow yahay oo bani aadam looga dhigay. Anoo hurda buu yiri, mariya waa suurtagal, ma soo jeedba waa suurtagal, waan arkay marka uu leeyahy. Uma istakhara, haddana dib buu iiga istaagay, xoogaha wuu iga aamusay, canii aniga, hayra baciidin, amaa gadaal uu waxyar iiga sikaday, iiga dhaqaaqay, asagoo iga fogaan. Uma qaala wuxuu yidhi haddana ninkii: Wa taquulu, waxaad odhanaysaa, idaa qumta ila salaad, salaada markaad loo qumta salaad, salaada markaad u aqimaysid waxaad odhanaysaa oo aad salaad in loo isu taagay aad ku ogeysiin allahu allah, allahu akbar, allahu akbar laba jeer, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah laba jeer, ashhadu anna muxamadan rasuulullah ama hal mar, ashhadu an laa ilaaha ila allah hal mar, ashhadu anna muxamadan rasuulullah hal mar, xaya cala asalaat hal mar, xaya cala alfalaax hal mar, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaat ayada laba jeer. Qaamat ma odhanaysid, qaamatana ma odhanaysa, qad qaamati salaatu iltiqaa reeb baa kulmaysa. Haa, laba shay oo xariira, ta'dii oo maaragtay reeban iyo laamtii oo reeban lisma raacin kara. Qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu. Dad baa waxay yidhaha qad qaamatu ama ta'da godaya ama qad qaamat asalaat oo rare, waa khalad weeye, laaxin weeya. Qad qaamati salaatu, ta'da waa in la kasriyaa oo la hoos qabaa labada jeer. Allahu akbar hal mar, laa ilaaha ila allah iyadoo laba laba ana way soo aroortay, saasuu odhanayaa. Ha, qad qaamat salaat, qad qaamat salaat, qaamat salaat waad odhanaysa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Faqaala wuxuu ihi asbaxtu, waa waabariisuy Cabdullahi ibnu Zayd habeen dheer. Falama asbaxtu, markaa waabariisay, ataytu rasuulahi waan u imid, faakbartu, waan u sheegay, bimaa ra'aytu, wixii aan arkay baan uga sheekeeyey, allah ku arkay ama riyaan ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu inaha la ru'ya weeya, ha, inaha la ru'ya xaqa, waa ruyo oo dhab oo sugan weeye, waxaad ku riyood xaq weeye. Ha, insha allah hadduu ilaahay yidhaha. Faqum, istaag, maca Bilaal oo fa alq calayhi maa ra'ayt, wixii aad aragtay u meeri oo bar Bilaal ibnu Rawax, falyu'adin bihi, ha adimo, fainahu adnaa sawta minka, asagaa kaa cod dheer eh oo dadka codkiisa gaarsiinaye, adi codkaaga xoogaha uu gaabay uu hooseeyaaye, asaga bar Bilaal ha adime, suu adimi lahaa bar tacliim. Faqumtu, waa istaaga, maca Bilaal, fajacaltu, waxaa bilaa alqiihi, inaan ku ridahayo oo aan u meerinayo, caleyhi Bilaal, wahuwa yu'adinu, asaguna wuu adimahaya. Qaala fasamica daalika Cumar ibnu Khadaab baa maqlay aadaankii, wahuwa fii beyti, asagoo gurigiisa jooguu Cumar maqlay. Fakharaja, uu soo baxay, yajuru ridaa, asagoo go-iisa dhulka ku jira, oo yaquulu, uu leeyahy: waladii bacataka bilxaq, allihii xaq kula soo diraan ku dhaartay eh oo ku soo diray rasuul allow eh, yaa rasuul allahi, qad ra'aytu, waan arkay, mithla maa ra'a Cabdullaahi ibnu Zayd, wixii uu ku riyoon wax lamid aba anay riyadiisa iyo riyadayd waa iswaafaqday, rasuul allow. Faqaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: falilaahi alxamdu, ilaahay baa mahad iska, ilaahay baa mahad iskale. Xadiidkaana waa saxiix weeyaan, maaragtay Abu Daa'uud ayaa soo saaray, maaragtay lafsi Ibnu Maajahna uu soo saaray, Tirmidi waa soo saaray, wa qaala wuxuu yihi xasanu saxiix weeyaan, wa Muslim naxwi wuu soo saaray. Xadiisu maaragtay Abiin Maxduura kaasina weeye. Aadaanka marka alfaadiisu sida riwaayadda Abi Maxduura ee sheegayso waa 19 xaraf weeye, kelimadood weeye. Imaa maaragtay aqalku waa 17 ayuu leeyahay, 17 xaraf weeye aqalka, aadaankuna waa weeyaan 19 xaraf weeyaana leeyahay, 19 xaraf. Ee qofka aadaamahaya 60%, 60% buu leeyahay, qofka aqimahaya 30% ayuu leeyahay. Ha, sixtyga lixdanka haafkiisa ka adimahaya 60 darajo markii loo qoro, kan aqimahayana 30 baa loo qorhayaa. Oo maxaa ku iraaye asaga maaragtay ka adimahayo ee mu'adinka ayaa ka ajir badan kanee aqimahayo. Haddii dhe labadaba uu qofku isku darsan karaa, saddexdaba uu isku darsan karaa, intuu adimo oo aqimo iyuu haddana imaam noqon karaa, wax u diidi kara malaha. Wax nas oo daliila u diidahaya oo qofkii adimay intuu asaga uu adimo haddana asaga uun aqimo haddana asaga uun haddana maaragtay imaama noqdo, wax diidahay oo ka reebahay ma jiraan. Haddii maxaa kula intuu adimo qof kale uu aqimana dhibaato male, oo haddana qof saddexaadna uu noqdo imaam uu noqdo, intaba way bannaan tahay. Ha, wayushracu laadaan waana fi lxadari wasafari, haddaad safar tahay iyo haddaad gurigaaga joogtid intaba magaalada joogto waa la jideeyey. Lificli nabiyi baa daliila sal alay wa amara uu amray limaalik ibni Xuwayris iyuu nabigu amray iyo wa asxaabuhu. Nabigu wuxuu leey: faidaa xadarat salaad, salaada markay idiin gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin adimo, ha idiin aadaamo. Xadiidkaana Bukhaari ayaa soo saaray, waa xadiis oo maaragtay saxiix weeyaan, waa xadiis maaragtay Bukhaari uu soo saaray weeyaan. Hay, Shuruud alaadaan wayushracu lilaadaani waa le maa yali waa leedahay duquulu lwaqti, horta waqtigu inuu galo wey. Waqtiga oo aan la gaarin ma la adimi karo, except waxay yidhahdaan salaada subax unba ayadoo waqtigii aan la gaarin yaa la adimi karaa. Aadaanka koobaad, ima aadaanka hore, aadaanka dambe fajru saadiqa lagu adimaya. Duquul lixadiisi baa leeyahay faidaa xadarat salaad, salaad markay idiin gasho, falyu'adin lakum, ha idiin adima, axadukum, midkiin ha idiin aadaamo. Wa xuduuru salaati macnaahu ee xuduuru waqtiha, waqtigeeda inuu xaadir noqdo. Walaadaanuna iclaamu bidukuuli waqti, waqtigu inuu galay ayuu aadaanku ku ogeysiinayaa. Walaa yakuunu daalika ma ahaanaya qablahu, waana intuuna waqtigu galin aadaanku ma dhici karo. Qofka adimahayo waa inuu shardiga koobaad uu leeyahy waa aadaan waxa weye waqtigu inuu galo waa kow, ayadoo waqtigu galin lama adimi karo. Shardiga labaad alislaamu, qofka adimahayo waa inuu muslim yahay, qof gaala ma adimi karo. Kan saddexaad waxa weye albuluuqu waalcaqlu, waa inuu yahay buluuq sida sheekhan uu leeyahay, waa inuu qofka uu adimahayo uu qaangaaro. Hadduu yaqaan oo saxay waxba qaangaar shardi maaha. Waalcaqlu, caqlina waa inuu leeyahay, waa inuu waa leeyahay, taa ayado shardi weeye, haddii kale wax buu qaldahayaa. Lianna gayrahumaa baa leedahay gayru muwafiqin bihi, laakiin cunuga yar ee aan qaangaarin ee wali qofka adimahaya waa inuu haddana uu waa qodobka afraad isagaaba sheegay addukuuriyatu, ninnimo weeye. Qofka adimaya qof dumara codkeeda in la maqlo ma ah, waa inuu qof rag yahay qofka adimahayo. Shuruudu aadaan. Qaala Ibnu Cumar wuxuu radi Allahu canhuma: laysa cala annisaa'i aadaanu walaa iqaama, haweenku mana adimi karaan mana aqimi karaan, ma u banaana. Falaysat ilmar'atu waa min ahli alaadaan wala aliqaama, ehel uma amaan inay aadaanto inay iqaamto. Cunuga yar haddii la toosinayo oo waqtigii waa la gaaray adim la leeyahay oo lagu toosinayo oo la amrayo loo sheegayo, wuu adimi karaa. Laakiin keligii hadduuna waqtigii uu sixi karayn salaadii waqtigeedii inuu galay in kalo, ma looma ogolo inuu adimo oo maaragtay dadkii uu khaldo looma ogolo. Kan lixaad waxa weeyaan waa oo aadaan ee shuruuda ee uu leeyahay aadaanku. Kan shanaad waxa weeyaan cadamu ziyaadati aw naqsi, xarfihii intii loogu talagalay waa inuuna ka ziyaadinin waana inuuna ka nusqaaminin camaa warada bihi nasu, nasku wixii uu caddeeyey. Lianna alaadaana cibaadatu weeyaan, wa midaaru lcibaadaatina waa lee cala itbaaci, itbaac baa la rabaa, raacid baa la rabaa mooye waxaad jeebkaaga oo ziyaado ama nusqaan lama rabo inaad gelisid. Walimaa ruwiya can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tiri: qaala rasuulku sal allahu alayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddu marduudu. Camalkanaga wax ka ziyaadaa qofkii la yimaado oo dheeraad wixii annagu yani ma ummadda amaray oo aan u bandhignay oo aanu barnay ama aanu samayn jirnay wax ka baxsan oo ka gooni ah qofkii la yimaada, asagaa dib loogu celinayaa, asagaa meeshuu la aadaya yaqaan. Xadiidkana Bukhaari iyaa loo soo saaray. Markaas wax kasta oo quraafi ah, wax kasta oo shirkiyaad ah, wax kasta oo bidca ah oo sunnadiiyo kitaabka khilaafsan oo nabiga maaragta uuna amrin ama asaga uuna ku dhaqmi jiro ama uuna dadka uuna farin ama Ilaahay uuna amrin, qofkii la yimaado cibaadana ka dhigaya, haddii caade u tahay oo waxaan uu caadeyso waa caade uu leeyahay, meeshuu la aada la aada. Laakiin wixii maxaa ku cibaado ah waa maaragtay itibaac weeyaan oo waa maxduuda, waa lee way xadaysan tahay, waxna laguma ziyaadin karo, waxna maaragtay way kooban tahay, waxna laguma dari karo, waxna lagama nusqaamin karo. Qofkii la yimaado waa bidca, bidcana dalaal iyo naar ayaa lagu galay oo lagu muteysanaya, nacuudu billah. Kan lixaad waxa weeye oo aadaanku uu leeyahay shuruudiisa kamid a rafcu sawti binidaa, aadaan ilaa kor loogu qaado codka, wain kaana mufridan, kaligiba ha ahaade munfaridan, fi saxraa'i, meel bannaan oo duura, liqowli nabi sal alay wasalam: falyu'adin lakum axadukum, midkiin ha idiin adimo oo ha idiin aada. Kan toddobaad waxa weeye an yu'taa baa lee biwajhin laa yataqayaru baa lee bihi lmacna, sidii loogu talagalay macnihii loogu talagalay macno bedelihayo, hadday xarakada tahay, hadday macnaha shaqalka tahay, macno oo ka bedelihayo oo macnihii dooninaya waa inuuna la imaanin. Markuu adima codka waa inuu dheereeya. Xaya cala asalaad markuu leeyahay midigta waa inuu fiiriya, xaya cala alfalaax markuu leeyahayna bidixda waa inuu fiiriya, qibladana uu sii jeedaa, hadduu awoodana istaagga waa inuu ku adimaa asiga oo taagan inuu adimo. Wa an yu'adina, waa inuu adimaa qaa'ima mustaqbil qibla, qibladana isagoo usii jeeda. Wa an yaltafita yamiinan, waa inuu fii xaya cala asalaad markuu leeyahay midig waa inuu fiiriya, wa shimaala fii xaya cala alfalaax, falaax markuu leeyahay xaya cala falaaxna waa inuu maaragtay bidixdiisa uu fiiriya, qoorta uu qalluuciya, sida dadkii xaggii xag u jiro uu u maqashiiyo. Wa an yudkhila, waa inuu geliya isbiceyhi, labadiisa farood, fii uduneyhi, dhegaha inuu geliyo weeya, oo faraha waa inuu dhegaha uu gashto oo uu dhegaha geliyo. Xadiis can Mucaawiya laga wariya qaala wuxuu lehy: samictu nabiga, nabigaan ka maqsa, yaquulu asagoo oo leh: almu'adinuuna, kuwa mu'adiniinta ee adimo, atwalu nnaasi waale waa kuwa dadka ugu dhaadheer caqnaaqan, qoorta.
Kuwa uga qoora dhaadheer weeyo, xagga qoorta u luqma dhaadheer, u qoora dhaadheer weeyaan, oo dadka qiyaamaha ka dhex dhaadheer oo ka dhex muuqda oo ugu qoordheer qoorta. Marka luqunta, marka qoorta iyo quruxda iyay ka mid tahay yooma alqiyaama. Marka kuwaa waxaa le waa kuwii ujro la'aan iyo wixii la'aan bilaash ku adimay weeyaan, ee kuwii mishaar aadaanka ku qaaday oo mishaarka lagu siinayay, culimadu waxay yidhahdaa ma soo geli hayaan, dadka uma qoor dheeraan karaan. Ha rawaahu waxaa wariyay xadiidka Muslim baa soo saaray, waa saxiix wey. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu naasu, dadka hadday garan lahaayeen oo cilmi u lahaan lahayen, ogaan lahaayeen, maa fi nidaai, aadaanka waxa ku sugan, iyo wasafi alawal, safka koowaad oo lagu tukado imaamka ku xigo oo lagu tukado, ajirka iyo thawaabka iyo darajada laga helay, hadday cilmi iyo aqoon u lahaan lahaayeen oo garasho u lahaan lahaayeen dadku, ya uma lam yatuu, lam yajiduu, ayna heli karin, ilaa an yastahimuu, inay qoririd ay ku helaan mooyaan. Anaa safka hore ku tukana, anaa safka hore ku tukana, ma jirto marabka iyo waxaasu ee hal idiin qori rido, anaa kaa hor imaaday, anaa ka hor imaaday, ma jirto, waan idiin qori ridahayaa. Ha iyo anaa adimi iyo anaa adimi, waa lagu doodi lahaa, waa lagu dagaalami lahaa. Haddee yacni aadaanka iyo safka koowaad ee darajadiisa iyo qaymihiisa ee dadku ogaan lahaayeen, waa loo qori ridaa, inay qori rid iyay u geli lahaayeen, in loo qori tuuro caleyh lastaamu, waa loo qori ridi lahaa, laakiin qaymihiisa iyo fadligiisa iyo wixigiisa agtooda qaymo kale. Xadiidkana Bukhaari ayaa soo saaray. Wayusan waxaa la sunnay an yuradada, inuu ku celceliyo, man yasmacu laadaana, aadaanka qofka maqlaaya, ka adimayka kale waa inuu ka daba yiraa, oo fa yaquulu mithla maa yaquulu lmuadinu, muadinku sida uu leeyahu ka daba odhanaya, limaa ruwiya can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum, markaad maqashaan, annidaa'a, dhawaqa iyo aadaanka iyo yeermada, faquuluu, ka daba dhaha, mithla maa yaquulu lmuadinu, sida uu muadinku uu leeyahay ka daba dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaa, idinkuna hoos, idinkoo kor u qaadin, Allahu akbar, Allahu akbar hoos u dhaha. Ha wixii uu yidhaha khilaafina, suu isagu ugu dhawaaqa ka daba dhaha. Ha ilaa fi xaya cala tiin, xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax, kaa waad ku khilaafaysaa. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xaya cala asalaad markuu yidhaha, laa xawla walaa quwata ilaa billahi baad odhan. Xaya cala alfalaax markuu yidhaha, laa xawla walaa quwata ilaa billah, saasaad odhanaysaa. Walimaa ruwiya waa leena can Cumar ibni Khadaab radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam, uma qaala, nabigu wuxuu yihi: xaya cala asalaad. Qaala wuxuu yidhi marka: laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala wuxuu yidhi: xaya cala alfalaah. Qaala wuxuu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Saasuu yidhi Cumar, saasuu yidhi. Ha saasuu ka daba odhanaya. Wayusanu, waxaa la suneeyey, lilmu'adini iyo waliman samica alaadaana wa ajaaba almu'adina, mu'adinka ajiiba, an yusallii, inuu saliya, cala nabiy, nabiga inuu ku saliyo, sal Allahu alayhi wasalam, bacdahu, aadaanka markuu dhameeyo ka bacdahu inuu nabiga ku saliya. Uma yas'al Allah, ilaahay buu weydiisanaya, lahu, nabiga uu u weydiinaya, alwasiilata, darajada, daraja wasiila layla. Walimaa ruwiya can Cabdullahi ibni Camri waa leen ibnu Caas radia Allahu canhuma annahu samica nabi, nabigu ka maqlay, yaquulu, nabiga oo leh: idaa samictum almu'adina, mu'adinka markaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu, sida uu mu'adinku u leeyahay ka daba odha. Uma salluu, sallii, aadaanka markuu dhameeyey, calaya, aniga igu salliya buu yidhi. Aadaanku markuu hal igu salliya, fa inahu, maxaa yeelay, man sallaa calaya, qofkii igu salliya, salaatan, hal mar igu salliya, sala Allahu calayhi biha cashran, halkaa maruu igu salliya sababteeda 10 jeer buu Ilaahay iyuu u naxariisanaya. Addoonka asaga qofkii hal mar igu salliya 10 jeer buu Ilaahay uu u naxariisanaya. Uma salullaha, ii warsada, Allaha Ilaahi, lii aniga, alwasiila, darajada, darajo wasiilo la yidhaah, ilaahay amaarilihiisa iyo maadii raxmadiisa iyo wixigiisa inuu Ilaahay i gaarsiiyo, yaa darajadii uu iigu talagalay oo aanan ka gaabinin, Ilaahay ii warsada. Amaa darajada la yidhaha darajada wasiila, martabadaa Ilaahay ii warsada. Fa inahaa, maxaa yeelay wasiiladaasu, mansilatu, waa darajo oo filjannati, jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbaqi, owlo uma aha, ilaa licabdi min cibaadillahi, addoon addoommada Ilaahay kamid yaa u qalmo oo iyaa heli kara. Wa arjuu, waxaa la rajaynayaa, ku rajo weyn hu yiri nabigu, an akuuna, inaan ahaado, ana huwa, qofkaas inuu ani ahaadaan aad ugu rajo weynahay, ku guuleysanaya darajo wasiilada. Faman sa'ala, hal addoonun baa helaya addoommada Ilaahay kamida. Faman sa'ala lii alwasiilata, qofkii ii wasiilada, darajada wasiilaha ii bari, Ilaahay ii weydiiyo, yaa xallan lahu, waxaa xalaal u noqon, u banaanaanhaya, u hirgalihaya, u sugnaanhaya, ashafaacatu, inaan u ergeeyo. Xadiiskaana Muslim ayaa soo saaray. Saasaa loo baahan yahay in la yidhaha. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: Radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaa, xiina yasmacu nidaa, aadaanka markuu maqlo, allaahuma Allahayo, rabba haadihi dacwati, Allaha dacwadan u saaxiibka ahow, attaamati ee taamka xisa wa macna, wasalaati, salaadan allihii maaragtay rabbigeeda ahaayo abuuray oo jideeyayo, alqaa'imati ee taagane hadda loo taagayo aanu tukashadeeda u taagana, aati sii Muxamedan Muxamed alwasiilata, darajada wasiila la yidhaah ee maaragtay Ilaahayow sii, walfadiilata, fadli iyo dheeraadna oo makhluuqa kaliya dadka kale oo maaragtay dheeri ka ah aanan siinin, Ilaahayow sii, amaa darajada fadiila la yidhaah, labada laba darajo weeye. Wabcathu, soo bixi oo soo istaaji, maqaaman, goob iyo maqaam, maxmuudan oo curubtiisa la mahadiyey oo maaragtay lagu shuhriyey, alladii maqaamka wacadtahu aad u yawaad ugu talagashay, lahu asiga baa lee. Xallad, qofkii sidaa u yidhaah, ducadaa ugu duceeya, xallad waxaa xalaal u noqonaysa lahu asaga qofkaa shafaacatii buu nabigu, shafaacadayda ayaa maaragtay inaan u ergeeya yowma alqiyaamati, qiyaamada. Rawaahu Bukhaari baa xadiidkaa soo saar. Qodobka afraad waxa weeyaan oo salaada lagu soo dhaweyn oo lagu qaabilaya intaan salaadii la godagalin oo lasuu diyaarinayo, loogu diyaar garoobayo, istiqbaalu lqiblad, qiblada in loo jeesto. Waa inaa xagga qiblada la abaaraa, qiblada loo jeestaa. Macna alqiblati luqa iyo wa sharcan bay leedahay. Waalqiblatu, qibladu, luqatan aljihatu, waa jiha weeye, waa jiha oo loo jeesto. Wa kullu maa yastaqbilu, wa kullu maa yustaqbalu min ashay, wax alla wixii la qaabilo oo sheeya yaa jiha la yidhaah oo loo jeesta. Saas weeye luqada, saasaa loo yaqaan luqad. Wa sharca, xagga sharciga, yuraadu biha waxaa loola jeedaa albeyt alxaraam, beedka xurmada leh ee Kacbada ee Maka ku yaal. Alkacbata baa loo jeedaa qibla haddaad maqasho. Xukmu istiqbaali alqibla, qiblada oo la qaabila xukunkeedu muxuu yahay? Wa istiqbaalu lbeyt alxaraam oo la qaabila cinda salaad waajibu, waa waajib, sunno iyo wuxumaa waajib, liqowli llahi. Hadduuba qofku garanayo oo wareer iyo waxa uuna ku jiro uu kasi hayo, waa inuu u jeestaa, waajib wey. Hadduu xaramka joogana waa oo Kacbada uu joogana, waa inuu muuqaalkeeda barteeda uu ujeeda. Hadduu ka dheeriyeyna jihadeeda waa inuu jeestaa, liqowli llahi tacaala: qad naraa taqalubu wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu. Waan ku jeedinaynaa, waan ku jeedinaynaa buu yihi rasuulku, waanu aragnay maaragtay xagga samadaan kuu jeedinaa wejigaaga, waanu ku jeedinaynaa wallaahi qiblada aad raalli aad ku tahay oo aad jecesha oo ku faraxsantay. Ha fawalli wajhika shatra masjid alxaraam, jiha shatra waa jiha weeyaan, dhanka maaragtay qaybta masjid alxaraam u kaa jira dhankeeda, dhankiisa u jeeso. Iyo waxaytumaa kuntum, meel alla meeshaa joogtaan, fawalluu wujuuhakum shadrahu, meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan xagga Kacbada u soo jeesto. Amaa koonfur Kacbada ka jira, amaa nood, amaa waqooyi ka jira, amaa maaragtay bari ka jira, amaa galbeed ka jirta, afarta jihe eh waa inaa ayada xaggeeda u soo jeestaan. Xaggaad u malaynaysaa ama aad yaqiinaysaa ama aad u malaynaysaa Kacbadu inay idinka jirto, waa inaad u soo jeesataan meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, haddaad musaafirtiin iyo haddaad muqimtiin. Fa istiqbaalu lqibla shartun lisixati salaad, qiblada oo loo jeesta waxay shardi u tahay salaada hagaageeda iyo asixitaankeeda iyo suubanaanteeda, liqowli nabi sal alayhi wasalam limusii'i salaad uu u yiri: idaa qumta ila salaati, markaad isu taagtay, fasbiq alwuduu'a, inaad isu taagto weysada si fiican isugu rinjiyo, si fiican isu mari u weysayso. Uma markaad weysadii dhammaysatay kabacdi dabadeed istaqbil alqiblata, qiblada u jeesa, fakabir, Allahu akbarna salaada ku gal. Usallii iyo naweytu iyo arbaca rakcaatin iyo adaa'an iyo mustaqbil alqiblati iyo waxaasu waa sheeko wadaada ee maaragtay oo le dadkaan ugu fududeynayna oo aan wax ku baraynaa oo aan ku toojiihinaynaa ee u samaysteen mooyaan, wax xadiid iyo aayad uu kusoo arooray amaa sharci amaa sunno ah amaa ajir laga helay ma ah. Salaada waa la niyoonayaa, qibladaa loo jeesanayaa, inay laba rakcadood tahay, inay afar tahay, inay saddex tahay, inay laba tahay, maaragtay inay qaldo tahay, inay sunno tahay, inay ada tahay, maaragtay inay maaragtay wax alla waxay tahay qalbigaad ka niyoonaysaa tiradeedi iyo faralnimadeedi iyo sunnanimadeedi iyo qiblada inaad u jeesatay iyo waabaad u jeedtaa. Maxaad u sheeg sheegaysaa? Yaad u sheeg sheegaysaa? Haddaad waxaasoo dhan tirinaysa, yacni sanadka la joogo, hijriga meesha uu marhayay iyo bisha lagu jiray iyo maalinta ee tahay iyo taariikhda ee tahayna inaad raacisi weeya, iyo saacadda ee tahay.
Kaana in lagu daro weeye, markaa la wada raacsiiyo, la wada sheego. Haddii kalese sheekadaa sheeka jirta ma wax saxa ma aha. Ilaa maaragtay sidii sharciga iyo sunnada oo rasuulku uu ina baray amarkiisa aanu qaadanaa. In kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah, Ilaahay uu leeyahay. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeyaan. Haddii kale waxaad adu iqtiraacatay dee wax bidco oo ciqaab iyo dembi iyo maaragtay naar aad maaragtay aad ku galaysid, maaragtay inaad isku lugooso waqti isaga lumis weeye, ma aha, looma baahno. Waa dhoo ciqaab iyo su-aal aad ka jawaabi karayna ee kaaga imaanayso. Dadkana in looga xishooda ma aha. Ilaahay baa xishmad iyo maaragtay cabsi iyo wixii iyo ixtiraam kugu leh inaa runta loo cadeeyo. Qul ilxaqa walow kaana macruufan, qul ilxaqa walow kaana muran. Maaragtay dacar iyo sibir ha ka qaraaraade shayga xaqa. In Allaha laa yastaxyii min alxaq weeyaane, in dadka loo caddeeyo weeye. Waa waalid iyo waa sheekh iyo waa maxayow iyo waa owliye iyo waa kan iyo waa nin weyn iyo waxaas ma jiraan. Xaqa in laga xishoodo ma dacarba ha ka qaraaraade. Haddii kale qiyaamo aduu kugu soo laabanaya, isku dambi baad noqonaysaa, qaadiya qaniyaa isla noqonaysaa. وعن براء بن عازب رضي الله عنهما قال وحونه رضي الله عنه: صلينا مع رسول الله baanu tukanay sal naxwa بيت المقدس 16 شهرا، 16 bilood, oo 17 شهرا ama 17 bilood baanu tukanayna. Markaasuu rasuulku mar kastaba uu jeclaa oo waa ku xeelaya in maaragtay qiblada xagga Kacbada loo jeediyo oo Kacbada qibladiisa laga dhigo oo Baytulmaqdis laga jeediyo. Baytulmaqdis xaggeeda markaanu Madiine imaanay 16 bilood ama 17 bilood ayaanu maaragtay xagga Baytulmaqdis aanu u tukanaynay. Markaasuu mar kastaba nabigu iyo aad Ilaahay uga baryaya oo aad niyada ugu haya maanka in loo jeediyo xagga maaragtay xaramka. Markaasuu iyo aayaddan marka soo degtay: uma surifnaa, waanala jeediyuu yiri, naxwa alkacbati, Kacbada xaggeeda. Walaa tusallu qulateen baan Ilaahay oo weliba salaad subax lagu jira, qaarna salaad casr leeyihiin ayaa maaragtay qolyaha qaarkood ayaa iyay soo degtay aayaddan maaragtay xaafna salaatu qiblateen weynaaye. Marka aayaddu ay soo degaysa salaad baa lagu jiray, salaadii rakacaad ka mid ah xagga Baytulmaqdis ee ku dhacay, intii dhimaneedna xagga Kacbada ayaa loo soo jeestay. Markay sidaa ee dhacdo, wax imaamku wuxuu noqonayaa dadka hortaada markii saa uu loo kala fireeya yaa imaamkii gadaal uu maraya, jameecaadkii kale dadkii kale oo ku daba tukanaya iyaa xaggii Kacbada ayaa uga horeeya, asagoo meeshiisa joogo iyo maanta meeshii uu ka waday ayaa miya ma qof ee dadkii ugu horeeya xagga Kacbada soo xigay ee maanta markay dib u jeesta ee camal ee tahay miyaa yaa kala wareego oo salaadii meeshii kasii waday, mise imaamkii hore baa uu meeshiisa isagoo gadaal jira halkaa ka hogaaminaya? Intaba macquul weeye, suurtagal weeyaan, wax diiday ma diidi kara ma jiro. وقد جاءت بعض آثار أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يصلي بمكة قبل الهجرة والينه بين الركنين، ركن يماني إيه حجر أسود رحتون إيو كنت كنجري إيه ماركتين، والكعبة ولا بين يديه، كعبة هرتيس أي كؤادا، ووجهه ولا إلى بيت المقدس، وجهه حتى إلى بيت المقدس وأجيدي أيالا ليهي شيء ركن أو ما أن توحيد كأهل oo la faral yeelay waxaa jiro ee maaragtay salaad intii Maka la joogay, imaa soonka iyo xajka iyo zakada iyo kulli waxaa lagu faral yeelay intay Madiine ay yimaadeen baa lagu faral yeelay, yaa lagu faral yeelay. Ka u dambeeyo waxa weeyaan oo salaada diyaargarowgeedi loogu diyaargaroobaya xuluulul waqti baa leedahay. Waqtigu waa inuu galaa, waa inuu maaragtay yimaadaa oo waqtigii salaada markuu bilowdo markaasuu yaa maaragtay yaa maaragtay yaa salaadii la tukan karaa. Ama hal adimo aadaanku waa mashruuca, waa la is amray. Haddaan la aadaamin maaragtay oo aan la aqimin salaadii ma la kari karaa, ma la iska tukan kara? Culimo qaarkood waxay leeyihin, qaar waxay leeyihin haddii aadaanka laga dhago aqamka waa inaan la tegin. Haddii laakiin qofka ama aqoon darro ama uu hilmaamo ama jahlinimo u geyso oo asigoona aadaamin, asigoo aqimin salaadii Allahu akbar uu iska yiraa, dhibaata malaha iyaa la leeyahay. Aqim la-aan iyo aadaan la-aan uu salaadii iska dhalay. Xuluulu waqti baa leedahay, ilaa haweenkan waa kala leeyahay, salaadoodu aadaanna male, aqimna male, wayna ka ansixaysaa. Xuluulu waqti baa leedahay lilfariidati, salaada faralkooda tukanaya waa inuu waqtigeeda uu galaa. Wa min muqadamaati salaada waxaa kamid ah duquulu lwaqti, salaada waxa koreeya oo hordhaca waxaa kamid ah oo lagu soo dhaweynaya salaada waqtigeedu inuu gala, oo falaa salaada qablo, iyadoo waqtigu galin salaad lama tukan jirin. Alla salaada laha awqaatun maxduuda, awqaad oo loo xadiday bay leedahay, laabudda an tu'addaa fiihaa, waqtigaa in la gudana lagama maarmaan. Oo watacayana waa leedahay Qabla khuruujihi waa leedahay, intuuna bixin waqtigaasu ka hortay, liqowli llahi tacaala: ina asalaata kaanat cala mu'miniina kitaaba mawquuta. Salaadu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda mid oo la xadeeyey oo la waqtiyeeyey oo lagu farad yeelay oo lagu qoray. Waqad bayana alislaamu, islaam wuu caddeeyey, cadada salawaati, salaadaha tiradooda islaam wuu cadeeyey. Ama waqad buyina alislaamu, islaamka waa loo cadeeyey, cadadu salawaati, salaadaha tiradooda, almafruudat ee la farad yeelay, fii yoomin waleyl, habeen iyo maalin ay tukanaya. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: aqimi salaad, salaada oog oo toosi. Tukan lama orani, toosi oo hagaaji oo shuruudeedii arkaanteedii iyo wixii loogu talagalay oo dhan u baro oo la imaw, u gudo. Liduluuki shamsi, qoraxdu markay cirka bartankiisa ee saa uga weecato, bilow waa salaadii duhur. Liduluuqi shamsi, qoraxdu 12-ka duhurnimo ama cirka bartankiisa aragtida dadka markay saa uga weecato dhinaca westiga oo galbeedka, salaadii way gashay, waa tukanaysaa. O ilaa qasaqa leyli, habeenka mugdigiisa iyo bartankiisa oo 12-ka, 12-kii, 12-keedii kale intii laga gaaraya, yaa waa 12 saace, iyo afar salaadood iyaa lagu tukanaya: duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii. Iyo too olof oo 12-ka duhurnimo ilaa 12-ka ee maaragtay habeennimo intii u dhexaysa oo 6da saac oo habeennimo intaasay jirtaa oo iyaa la tukanhaya. Haddii 12-ka ee dhaafto, maxaweye, salaadii cishaha qalday kaa noqonaysaa, salaad jirta maaha ayaa la leeyahay. Imaamu Shaafici axkaamtii wuxuu leeyahay ilaa fajru saadiqa, salaada subax laga gaari, cishuu way jirtaa, laakiin nabigu salaada cishaha ma dhaafinin ee 12-ka ma uuna daba marin oo ma dhaafinin. Marka sidaa daraaddeed nabigaana lagu dheeranaya: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wey wadakara Allaha kathiiran. Maaragtay, ma la dhaafin karo. Adi waxa weye laba meelood baa iyaa fadligeeda lagu sheegay salaada cishaha: iyo 10-ka in la gaarsiiyo ee 4 saac oo habeennimo 10-ka in la gaarsiiyo, ugu dambeynna maaragtay 12-ka. Ilaa sagaalka la tukado, ilaa sideedda la tukado iyo sagaalka la tukado waxaa ka fadli badan 10-ka in la tukado. 10-ka in la tukadana waxaa ka fadli badan 11-ka in la tukado. 11-ka in la tukado waxaa ka fadli badan, ka ajir badan 12-ka. Saas weeyaan, 12-ka laakiinse ma la dhaafin karo. Ilaa qasaq leyl, habeenka mugdigeed. Wa qur'aan, marka afar salaadood baa meesha liduluuki shamsi ilaa qasaq leyli oo afar salaadood baa ku jirta weeyaan. Waa aayadda maaragtay lagu ishaaray shanta salaadood ba lagu ishaaray qur-aanka dhexdiisa. Wa qur'aan alfajri, fajirka maaragtay salaadiisiiyo qur-aankiisiina la imaaw, oo qor'adii baa laga cabiray oo fajirka lagu tukanaya ama iftiinkiisa dheh. Ina qur'aana alfajri, maaragtay salaada fajar tukashadeeda, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, malaa'igtii baa isbedelayso oo kuwii xalay nala baryay yaa subaxdii salaada subax baxayo, maaragtay kuwii maanta nala joogi lahaa malaa'igtii yaa salaada subax soo xaadirahaya. Kuwii salaada subax soo xaadiro shiftigaa soo galay, gelinka ee shaqada soo galay, salaada casar bay tagaya. Kuwii salaada subax baxay iyaa casarkii soo laabanhayo ama kuwa kalaa imaanhayo. Duluuki shamsi waaye zawaaluha walcankabadi samaa, cirka bartankiis iisaa uga zuush. Wahuwa bidaayatu waqti duhri, waqti duhurkaa meeshaa ka bilaaban ilaa qasaq leyli. Wahuwa bidaayatu dulmu leyli, habeenka mugdigiisa bilaabashadiisa oo maaragtay maqribkii ayaa laga wadaba qaarnay. Qaarna waxay leeyihiin ilaa 12 saqdan xaw duluuki shams. Wayadkhulu waa leeyahay fiihi alcasr waa soo geli, walmaqribu walcishaa ayaa soo geli baa leeyahay. Intaasoo dhan baa iyaa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishii iyaa kuwadi. Wa qur'aan alfajri ee aqim salaata alfajri, salaata fajrina tuka waa leedahay. Waa aayadda ugu muhimsan oo maaragtay meesha lagu sheegay. Waxaan Anas bnu Maalik radia Allahu canhu, waxaa kaloo daliil oo waqtiga waa leeyahay. Sa'ala rajulu, nin baa su'aalay sal, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, kam iftarada Allah, ilaahay meequu ku farad yeelay, caza wajalla, calaa cibaadihi min asalawaat, salaadaha meequu ku farad yeelay, meeqa salaadood? Qaala nabigu: iftarada Allahu calaa cibaadihi khamsa salawaati, ha salawaatan khamsa, shan salaadood buu ku farad yeelay, waajib kaga dhigay, hadday ka tagaana loo ciqaabay, hadday la yimaadaana laga ajirsiinaya. Qaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, hal qablahunna aw bacdahunna shay-an? Salaadaha bacdigood amaa gadaashood wax salaad oo farad ma jirtaa shantaa salaadood oo la hor tukanayo? Qaala muxuu iftarada Allahu, qaala rasuulku wuxuu iftarada Allahu, ilaahay uu fadhiya, calaa cibaadi salawaatan khamsa, salaado oo shan ah. Faxalafa uu dhaartay ninkii, malfiir waa leeday bacd. Faxalafa wuu dhaartay arrajulu ninkii allaa yaziida, inuu ka siyaadinayni, calayhina waa leeday warka asaga amarkaas, shay-an, intaa uu nabigu u sheegay inuuna waxba ka siyaadinaynin oo salaada uu ku dari ayna jirin, walaa yanqusu minhu shay-an, waxna inuuna ka nusqaaminayn.
Qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayhi wasalam: in sadaqa, hadduu run sheego uu dhabeeyo warkaa uu ku dhaartay, lawallaahi layadkhulana aljanna, jannada uu geli doonaa, jannada uu gelahaya, laa shak. Walwaqtu waa le ahamu shuruudi salaad, waqtiga oo la ilaaliyo waa ma shuruuda salaada ka ugu muhiimsan weeyaan, waa xaq, waa ka ugu xaqnimo badan wey bilmuraacaati in la ilaaliyo. Wain tarataba waa le haddii uu tartiibiyo daalika arrinkaa fawaata gayri waa le kayrkiisa tegitaan min ashuruudi shardiyaalkii kale, kaan yatayamama waa leeda, waa inuu tayamumaa khashyata waa lee khuruuji alwaqti, haddii biyihii xataa uu ka gaarayna suu waqtiga awalkiisa uuna u gefin inuu gabagabaysto oo boobsiyo wey, oo ama oo laa yasatura cawrat khashyata fawaati alwaqti, waa inuu maa intuu waqtigu ka tegi lahaa cawrada asturkeeda xatuu ka gaari waaye, waa inuu asagoo cawradii astur xataa maaragtay uu maaragtay uu boobsiiyo oo uu dedejiyo. Awqaatu salaad, salaada waqtiyaalkeeda. Waqtu lfajri, fajrka goormaa la tukanaya salaada subax? Min طuluuci alfajri saadiq, fajru saadiqa dhabta ee runta ee iftiinkiisu ee midig iyo bidix u ballaaranaya markuu galo ayaa la tukanaya, ilaa طuluuci shamsi, ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa geeska la soo baxaysa ayaa la tukan karaa salaada subax oo ada ee tahay. Ko wa waqtu duhr, haddana saacad iyo wixii iyo kalaan dhali unbaa la eegahayaa, waaba la ilbaxay, waaba la tegay maaragtay, oo diintii iyo wixigii iyo wixii nala amray iyo isjadwalkii nala siiyey, kalaandarkii Ilaahay uuna siiyey ama rasuulku uu ina baray, waaba laga leexdayba, wax kalaa lagu mashquuloo la aaday oo iyaaba lagu bedeshay. Wa waqti duhri oo ka fiican baa leedahay. Wa waqti duhri baa leedahay, sida dadku u arkaan kama fiicne, sida dadku u arkaan oo iska dhaadhiciyeen oo naf iyo shaytaan ay u qurxiyeen easy ka dhig. Wa waqti duhri, duhurka waqtigiisa, min zawaali shamsi, ama maada baraf baa jira ama daruur baa jira ama wix baa jira, qorax dhiman, dadka qaar wax bay ku maraamarsoonaya, ha oo wax caqliga iyo wixiga iyo maaragtay xoogaha maaragtay soo jiidanayo oo waxay leedahay calool adeeg siinay. Min zawaali shamsi waa leedahay. Duhurka awalkiisana waxa weeya qoraxdu cirka bartankiisa markay saa uga weecadno uga foorarsan cawas isamaai cirka bartankiisa ilaa an yasir intuu ka ahaado duhurku jiraya dillu kulli shayin mithlu, ilamaa shay kasta iyo harkiisu isla ekaada, intaasuu duhurku joogaa oo la tukan karaa ada. Ko wa waqtu lcasri, casrka waqtigiisuna min khuruuji waqti duhri, duhurka waqtigiisu markuu baxo yaa oo uu dhammaado oo duhurka aakhir u ah casrkii awalkiisa weeye, ilaa isfiraari shamsi, ilamaa qoraxdu ee shucaac iyo fallaaro ee bixiso oo midabkeeduna isbedelo, intaasuu casarkuna uu jiraa. Waqiila waa xataa yakuuna dillu kulli shayin mithlihi, ilamaa casarku wuxuu jirayaa shay kasta harkiisa uu laba jibaarkiisa uu noqdo, laba laabkiisa uu noqdo, laba jibaarkiisa. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisuna min maqiibi shafaq qoraxdu, maqiibi shamsi, qoraxdu markay dhacdo bay dalaq ee tiraa, ilaa maqiibi shafaq alaxmar, caadkii guduudnaa qoraxdu ee reebtay ee guduudka casaanka ah, ilamaa uu ka tirtirmo ka baaba oo cadaan iyo mugdi iyo uu ka yimaado, intaasuu maqribku jira. Intuu guduudkaa jiro ee halkaa qoraxu dhac ee isku dadbay maqribkii uu jiraa. Ilmaa mugdiga iyo xidiguu ma soo baxeen iyo xaada timaha makaa qarsoontay iyo ayada iyo afurka Ramadaan iyo maqribka iyo midna looma fiiriyo qoraxdu inay qarsoontay. Hadduu rabo dhulku maalin oo nuur ma ahaade iftiin ahaadee, maqribkii waa la tukanaya waana la afuri karaa. Wa waqtulcishaai, cishaa waqtigiisuna min maqiibi shafaq alaxmar, meeshaa maqribka aakhirka u ah iyaa cishahana awal u ah oo awalkiis ka bilaabanaya. Caadkaa guduuda markuu tirtirmo oo cadaan isu bedelo oo guduudkii dhammaado, waa maqribka cishihii awalkiisii waa bilowda. Ilaa muntasaf alleyl, habeenka kale barkiisa intii laga gaarahaya niskiisa oo 6 saac ama 12-ka saqda dhaxa ayuu cishuu jira. Waqiila waxaa le ilaa thuluth lleyl, cishuu wuxuu jirahayaa habeenka thuludkiisa oo ilaa 4 saac oo 10-ka weeyaan ayuu cishuu jooga. Waqiila waxaa ilaa tuluuci alfajr, qoolka ugu dambeeya ka ugu daciifsan weeyaan oo maaragtay ma sugno, qool oo sugan ma aha. Maaragtay barnaamijintanadii iyo waxnagii maaragtay halkaasuu caawa noo jooga aanu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wixii ansaxay waan toosiyey oo Ilaahay waafajintiisii, wixiisa oo sawaaba, wixii qalad iyo si waxaanu sameeyey aan u sheegayna maaragtay ama aan gebi dhacay ama aan ka nusqaamay ama aan ka ziyaadiyey ama aan ka ramaray ee se qalad aan u sheegay u macnaynay waa ani iyo maaragtay faham iyo aqoon dareen iyo ilaahay maadami dhaafiyo maqbuul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.